الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، kelmaddu caawa haddii Ilaahay idmo Allaha weyne waaxidka ah waxay ku saabsan tahay sida ciwaankuba uu ku baxay oo ah almucallimu alawal, oo micnaheedu yahay mucallimkii u horreeyey ummadda waxbaristeeda iyo ummadda towjiiheeda iyo sidii waddada saxa ahayd ama waddada saxa ah loogu hagi lahaa oo dadku u badbaadi lahaayeen, diinta si wacan u qaadan lahaayeen, iyagoo fahamsan oo cidna aan lagu dirqin, qof waliba camal falanayo isagoo jecel. Sidaa awgeed waxaynu kelmaddan u doorannay maxay tahay? Waa su'aal la isweydiin karo inaynu ka sheekayno almucallimu alawal, mucallimkii u horreeyey ee mubaaragga ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaynu u doorannay dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaa magaaladeennan iyo deegaanka aad ugu batay Ilaahay fadligiisa iyo Alle subxaanahu wa tacaala doonitaankiisa, naxariistiisa iyo fadligiisa, madaaristii ama qur'aaniga ahaa ee qur-aanka lagu dhigayay iyo macaahidii xalaqaadkii cilmiga ee masaajidda ka soconayay. Waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay aada u farabateen masaajidii iyo madaaristii qur-aanka, macaahidii shareecada oo mustawiyaad kala duwan leh ama heerar kala duwan jooga, kuwa hoose, kuwa dhexe, kuwa sare, xalaqaadkii cilmiga oo iyaguna jira. Maxaan ku idhaahdaa, nicamtaasoo dhan oo jirta oo dadkii shareecadii la barayo oo mucallim iyo mutacalim laysu yahay, mid waxbaraya iyo mid waxbaranaya. Sidoo kale iskuulaadkii dugsiyada hoose, dhexe, sare, jaamacadihii shareecada iyo mawaadda kala duwan lahaa, funuuntii maadiga iyo sharciga oo aada u fara badan barashadeeda. Waa Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, oo wax Ilaahay lagu mahdiyo oo dadku aanay wada haysan. Ilaahayna aynu ka baryayno sida khayrku ku jiro inuu Ilaahay inu waafajiyo oo nafcigooda iyo dheeftooda Ilaahay inoo sakhiro, inana waafajiyo. Sidaa awgeed marka in bal aan xusuusino dadka mucalimiinta ah ee meelaha aynu sheegnay ku hawshaysan bulshada waxbarideeda, qaybaha kala duwan ee waxbarashadu ka kooban tahay, qaabkii mucallimkii u horreeyey diinta tan dadka wax u bari jiray ama diinta loogu sheegi jiray ama ummadda wax loo fahamsiin jiray, oo dacwaddu ay ku najaxday oo cilmiga shareecadu uu ku hanaqaaday oo ummaddii sharciga u xambaareen oo qorax ka soo bax iyo gabaludhac diintii loo wada gaadhsiiyey, iyadoo rasuulku keligii bilaabay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waa muhiimadda koowaad aynu uga sheekaynayno. Muhiimadda labaad aynu mawduuca uga hadlayno, inaynu si wacan u ogaanno weeyaan sidee u gudanaynaa ammaanadan weyn iyo fadligan cadiimka ah ee dadka barista diinta ama cilmiga iyo aqoonta dadka la barayo, maadi iyo diinba, hawshan sidee loo gudanayaa oo dacwadda iyo diintu u horeyso majaalkeeda. Waxaa laga maarmaan ah in mucallimkii u horreeyey dib loo jalleeco salawaatullaahi wasalaamu calayhi, qaabkii uu ku waday bahasha si loo fahmo. Muhiimadda saddexaad ee mowduuca inaynu ka hadalno kaliftay.
Waxa weeye inaynu Ilaahay ajar kaga doonno hawsha tan hanaqaaday ee waxbarista bulshada mandiqada degan ah, inaan cilmigeenna iyo caqligeenna iyo dadaalkeenna ayaa waxaan dheliyey lays oran, lana tala saaran, ujeeddooyin kalena aanay meesha soo gelin, Ilaahay ajar lagaga doono subxaanahu wa tacaala, si ay u noqoto sadaqa jaariya oo adiga kuu socota. Berri waad dhiman doontaa oo geeri baad ku xukuman tahay. Markaad dhimato, Ilaahay hortii sadaqa jaariya, cilmi naafica inuu noqdo. Barnaamijkaas waxyaabaha sababay bay ka mid tahay inaynu mawduuca ka hadalno. Waxaa ka mid a qodobada waxaa sababay mawduuca inaynu ka hadalno, hawshaa mar haddii lagu hawshaysan yahay, in niyadda la wanaajiyo iyo qasadka iyo hadafka waxbarista bulshada in la saxo oo la hagaajiyo, oo atmaacda iyo waxdoonista adduunyo ee dhow ee liidata laga hufo, oo niyad khaalisa oo saafiya lala yimaado, si camalkuna u tooso, khayrkuna u bato, nafciguna u ballaadho, dadkuna uga faa'iidaystaan, diintana u xambaaraan, jiilba jiilna uga dhaxlo, Ilaahayna noogu barakeeyo. Waxaa ka mid ah hadafka aynu uga hadlayno mowduuca inaynu nafteenna muraaqabayno, oo mucallim waliba iyo arday waliba isagu uu gaadh iska qabto oo aad isu ilaaliyo oo naftiisa la socdo. Ninka mucallimka ah ama murabbiga ah qaabku wax dadka u barayo iyo qaabku wax u rabaynayo inuu qofku ku dadaalo, oo maxaan ku idhaahdaa aanan ilaawin naftayada qaabka ay wax u wado, inaan la ilaawin, oo qofku hoga tusaalayn badan uu ka helo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasina waxay keenaysaa qofku inuu aqoontiisa kobciyo, niyadiisana hagaajo. Mawduuca waxaynu uga hadlayna waxaa ka mid ah inaynu ogaanno arrintan dadka waxbaristooda ah inay tahay arrin cibaado ah oo qurba ah, dhowaansho Ilaahay aad ugu dhowaanaysa ah subxaanahu wa tacaala. Sida aynu amhilo fara badan aynu keeni doonno iyo tawjiihaad aad ku arki doontaan tarbiya nabawiya ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qodobka u dambeeya, ashucuuru bilmas-uuliya shucuuran taaman, in qof waliba oo ku hawshaysan hawsha caynkaasihi inuu dareemo xilka saaran iyo mas-uuliyadda saaran, dareen iyo maxaan ku idhaahdaa dareen aad u dhammaystiran oo aad u dhammaystiran inuu qofkan dareemo xilkan uu hayo ee uu wado. Taasi waxay keenaysaa inuu ka jibo keeno oo ka midha dhaliyo Allah hadduu idmo hawshan uu qofku wado ee ah mucallimnimada iyo dadka waxbaristooda ah. Si ila berri waad dhiman doontaa, adduunka waad ka tegi, habeenna yar baad joogi doontaa. Habeenada aad joogaysid si waxaan u hagaagaan, si waxan dadka inaad barashada uga dhigto, ahdaaf kale aadan ku xidhin. Mawduuca waxaynu uga hadli doonnaa amhilada rasuulka, tusaalayaal badan oo qaabkii tarbiyadda iyo waxbaristii nebigu ahayd oo nusuus ah baynu keeni doonnaa. Amhilo aad u fara badan baynu insha Allahu keeni doonnaa. Mawduucina caawa ku ururinaan jecel lahay, hadduuse ku ururi waayo waa arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ugu weyn ee qofka mucallimka ah ama wax rabaynaya ama ummadda waxbaraya hortaagan la doonayo inuu fahmo waxaa ka mid ah nebiga taariikh nololeedkiisii calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan dhinaca tacliinta iyo waxbarista bulshada, hagidda iyo tawjiiha, hoga tusaalaynta ummadda, hanuunintooda iyo sixidooda la saxayo. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa axsanu nnaasi tacliiman wa axsanuhum tawjiihan. Dadka qofka ugu tacliim wanaagsan, waxbarid marka la yidhaahdo, almucallimu alawal buu nebigu ahaa, almucallimu naajix buu ahaa nebigu ahaa salawatullahi wasalaamu calayh. Dadka qofka hoga tusaalayn, wax tusid, u caqli celin, sixid, hagaajin, qofka dadka ugu wanaagsan buu nebigu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Ummadda hanuuninteeda, haddii ay tahay xiwaar iyo la doodis, qofkan waxaanuu ku dhegan yahay ee xun ama gaalnimo ah ama macaasi ah, in uu ka doodayo, ku qanacsan yahay qaabka loogala doodayo ee looga saxayo, qofka ugu wanaagsan buu nebigu ahaa. Iyo ku qancinteedaba qofka lagu qancinayo waxa inaanay sax ahayn.
Sidee baanu nebigu sidaa u ahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, isagoo Ilaahayba uu Qur-aanka ku yidhi wacallamaka maa lam takun taclamu. Ilaahay wuxuu ku baray waxaadan aqoon, kitaab baa lagugu soo dejiyey, xikmad iyo sunnaa lagugu soo dejiyey. Wacallamaka maa lam takun taclam, Ilaahay wuxuu ku baray waxaadan aqoon ba Ilaahay ku baray subxaanahu wa tacaala fi suurati Nisa. Alimaamu Abari fii tafsiirihi wuxuu leeyahay Ilaahay waxaadan aqoon buu ku baray, waxaa loo jeedaa min khabari alawaliina waalaakhiriin wma kaana wma huwa kaa'inun qabla dalik min fadli illahi calayka ya Muxamed mundu khalaqaka fashkurhu cala ma awlaaka min ixsaanihi ilayk biاltamasuki biطaacatihi walmusaaracati ila ridaah wamaxabatihi waluzuum alcamal bima unzila ilayka fi kitaabihi wa xikmatihi. Ilaa hadal aad u badan uu sheekhu keenay alimaamu Tabari fi tafsiirihi. Uu leeyahay marka dadkii hore iyo dadka dambeba xogtoodaa lagu siiyey in badan oo ka mid ah, waxa aakhiro dhici doonaa lagaaga warramay, wax badanoo ifka ka dhici doonaa lagaaga warramay, waana fadli Ilaahay adiga ku siiyey subxaanahu wa tacaala, oo laga bilaabo abuurkaagii Ilaahay uu ku abuuray, heerkii risaalada lagugu dhiibay markaad gaadhay, nicmada ku mahadnaq baa laleeyahay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Hadal aad u qiimo badan buu tafsiirkiisa aayadda fi suurati Nisa 113 ku keenaya alimaamu Tabari. Wakadalika alimaamu Alqurtubi fi tafsiirihi axkaamta Qur'aanka tafsiirka uu kaga hadlay uu leeyahay, wuxuu leeyahay yacni min alsharaa'ici waalaxkaami wa kaana fadluhu calayka kabiira. Waxaa loo jeedaa Ilaahay wuxuu ku baray shareecadiisa, axkaamtiisu Alla ku baray, shareecada iyo axkaamtuu ku baray, abaalka iyo fadliga Ilaahay kugu leeyahayna aad buu u weyn yahay. Sida awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka mucallimu lawal buu ahaa, Ilaahay waa hanuuniyey oo waa toosiyey. Wawajadaka daalan fahadaa, alla wawajadaka daallan fahadaa, miyaanan ku helin adigoo lunsanoo aanan ku hanuunin. Maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ila siraatin mustaqiim. Ma ujeedaa waxani mucallimu lawal inuu ahaa bay kutusinaysaa. Waxaa Alla leeyahy subxana wa tacala kitaab waxba kamaadan aqoon intaan xilkan laguu dhiibin oo risaaladan laguu dooran, iimaan waxba kamaadan aqoon, walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa. Ilahay nuurkaasuu nabiga siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ummaddana wuxuu ku hagayaa rasuulku waddadaa toosan ee saxa ah fii suurati Shura aayadda 52. Sidaa awgeed baa dariiqii ummadda ku hagi lahaa baa loo qeexay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Udcuu ila sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, waata alle subxaana wa tacaala. Qur'aanku wuxuu caddeeyey tacliimta iyo waxbarista ee dadka wax la barayo inuu yahay ujeeddada iyo maqsadka gundhigga ah ama aasaaska ah ee ka mid ah ujeeddooyinkii waaweynaa ee nebiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaad ku arkaysa laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Alla alle subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaa? Yacni Allah subxaana wa tacaala abaalka mu'miniintan uu ku leeyahay buu tilmaamayaa in rasuulkii Muxameda Alla u soo diray oo axad ka mida iyaga ahoo bani aadama qur'aankii iyo adiladii sharciga kitaabkii ku dul akhrinaya, naftooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda hufaya oo tahiraya, kitaabkii baraya, sunnihii baraya. Xilkan shareecada iyo barashadeeda iyo diinta tan intii ka horraysay ummaddu waaba habowsanaayeen, dad lunsanoo hababa ayay ahaayeen. Sidaa awgeed baa nebigu tacliintiisii iyo tawjiihiisii ummadda wax barayay ee wax u hagaajinayay markaad u fiirsato, waxaa isaga ka dhexaysay ummaddan uu diinta u sheegay ama wax barayay xidhiidh aad u qoto dheer baa jiray oo ah qofka naftiisa in la hufo oo qalbiga qofka lagala hadlo oo naftiisa la hufo oo naftiisa sare loo qaado, macaalimulkamaal darajo aad u sarrayso qofka in la gaarsiiyo, sida aayaddanba ku jirta hadda aynu akhrinay iyo aayadda fii suurati aljumuca ku jirta ee lamidka ah. Waxaa la mid ah aayadda fii suurati albaqara 151, Kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikmata wayucallimukum maa lam takunuu taclamuuna ba alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, waxa idinaan aqoon buu nabigu idin baraya oo diin ah oo Ilaahay saad ugu xidhnaan lahaydeen ah oo khayraya dunya waalaakhira, liannahu huwa almucallimu alawal, mucallimkii u horreeyey oo mucallim waliba inuu ka shidaal qaata ay tahay, uu fahmo ay tahay lagama maarmaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gooni yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam risaalada aad aragteen ee Furqaan ah ee Qur-aanka Kariimka ah. Waa risaalo aqoon xambaarsan, waa kitaab aqoon iyo cilmi xambaarsan, waa kitaab xambaarsan fudayd iyo sahlanaan. Haddana aqoontiisa iyo cilmigu xambaarsan yahay waxaan dadku fahmi karin ma aha, waxaan la baran karin ma aha, waxaan lagu dhaqmi karin ma aha, waxaan maxaanku yidhaha la rumayn karin ma aha. Waa fududyahay, haddana waa fududyahay oo waa sahlan yahay oo xaraj ma leh. Ummadda Alle waa ka fudaydiyey subxaanahu wa tacaala. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir, Alle waa tuley subxaanahu wa tacaala. Yaa ku waansamaya? Qur-aanka waa hagaajinay. Markaase xadiidka alimaamu Muslim uu soo saaray ee cajaa'ib ah baa nebigu wuxuu ley salawatullahi waslamu caleyh: ina Allaha lam yabcathnii mucanitan walaa mutacanitan walaakin bacahanii mucalliman muyasiran. Fiir xadiidkaas, rasuulku wuxuu ley salawatullahi wasalaamu calayhi: Ilaahay aniga markuu isoo dirayey ima soo dirin aniga oo ah qof maxaan ku idhaahdaa mashaqo wata, qof adag oo aan maxaan ku idhaahdaa aan laba liqi karayn wuxuu wato iyo isagaba, ama adayga iyo mashaqada iyo dhibaatada iska doondoona, qof caynkaasa anigoo ah Ilaahay ima soo dirin. Alla wuxuu isoo saaray mucalliman muyasiran, anigoo dadka qof waxbaraya ah, rasuul ummadda waxbaraya ah, haddana sahlaya ah. Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari markuu la dardaarmayey Yeman buu u diray nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay, labadoodii buu la hadlayaa: yasiraa walaa tucasiraa, bashiraa walaa tunafiraa, tataawacaa walaa takhtalifaa. Ummadda u bushaareeya, diintani bushaaray xambaarsantahay, u bushaareeya, u fudaydiya, ha ku cuslaynina, u sahla. Idinka hawshu idinka dhaxaysay halgamaye khayrkan wadana, talada iyo ismaqalka iyo kala dambaynta kala qaata oo ha iskhilaafina baa nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi axaadiistiisa markaad u fiirsato, ummadda waxbarista iyo mucallimnimadiisii uu hanuunkan barayay wuxuu ka dhigay bimansilati alwaalid, waalid oo kale inuu yahay, ilmihii uu dhalay ee aabbaha uu ahaa oo kale buu ummadoo dhan nebigu ka soo qaaday inay yihiin salawatullahi, si wax loo doonaya salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa caddaynaya xadiidka rasuulku salawatullahi wasalam alimaamu Axmed iyo Abu Daawud ay soo saareen, Sheekhulalbani uu xasan ka dhigay raxmatullaahi calayh, baa rasuulku wuxuu leeyahay: inamaa ana lakum, bal xadiiska fiiri, inamaa ana lakum bimansilati alwaalid ucallimukum. Anigu waxaan idiin joogaa booska aabbo oo kale, booska waalidkan idiin joogaa, waan idin barayaa diinta. Waalid ilmihiisa wax baraya maxaad u malaynaysa? Waxbuu ka hagranaya. Hadday tahay dabacsanaan, hadday tahay waxbaris, hadday tahay la jacayl, inuu hore u barto wax, inuu hore u kaco, wax fahmo, waxan qaato, dee lama sheegi karo waalidku ilmihiisu wax u rabo. Anigu waxaan idiin joogaa booska waalidkoo kale, waxbaan idin barayaa buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa nebiga tawjiihaadkiisii bay ka mid tahay. Sidaa awgeed nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi mucallimkii diintan ummadda u sheegayey ayuu ahaa, Ilaahayna uu ku sifeeye, ku taam yeelay sifaatu kamaal oo dhan, sifaadkaiyo tilmaamaha la rabo mucallimka naajixa ah. Mucallimka naajixa ah ee tacliintiisa iyo mucallimadiisu ay tahay mid guulaysatay ayaa Ilaahay ka dhigay nebiga, xagga tudhaalka iyo xagga naxariista, xagga kudadaalka dadka waxbaristooda, hanuunintooda iyo hagidooda iyo hoga tusaalayntooda waad arkaysaa. Markaasaa fii suurati Tawba aakhirkeeda Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim.
Sifaadka la siiyey nebi kale laguma tilmaamay. Waxaa idiin yimi rasuul idinka idinka mida idin yimid, ama ka idinku fiicanba ah, sida qiraa'aadka qaarkood min anfasikum, ka idinku fiicanba ah ama idinka idinka mida idiin yimid. Rasuulkaasi waxaa dhib ku ah oo dhibaysa wixii oo ku adag wixii idinka idin dhibaya. Waa rasuul mu'miniinta u tudhaal badan, u naxariis badan ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala fii suurati Tawba aayadda 121. Sidaa awgeed baa Ilaahay haddana wuxuu siiyey xujo wax lagu caddeeyo, bayaan iyo fasaaxad iyo aftahannimo iyo erayo kooban oo micno iyo murti aad u weyn xambaarsan ayaa Ilaahay nebiga siiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa Caaisho waxay leedahay: kaana kalaamu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kalaaman faslan yafhamuhu kullu man samicah. Rasuulku hadalkiisi wuxuu ahaa markuu dadka wax u sheegayo ee wax barayo ee saxayo ee tawjiihinayo hadal hufan, kala dhigdhigan, oo hadal la durrubinayo oo la sholabinayo, la caydhinayo ama maxaanku dhaha qalloocan aan la fahmayn ma ahayn. Hadal wuxuu ahaa faslan ah, kala hadal aad u faahfaahsan buu ahaa. Yafhamuhu kullu man samica, waxaa hadalkiisa fahmaya qof kastooo maqla, qof kasta oo hadalkiisa maqla nabigu waa fahmi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alimaamu Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo saaray, Asheekh Albani fi saxiixi Sunan Abi Daawuud, xadiiska waa xasan buu leeyahy. Waxaa ka mid ah alrifqu bilmutacalimiin, usluubka waxaa ka mid ah in loo tudho dadka wax la barayo. Cidda ku hor fadhida adigoo malcaamad joog ama machad joog ama iskuul joog oo madrasad joog oo masaajid fadhi, dadka aad wax barayso markaa hor taagan tahay, inkastoo meel waliba xaajadeeda gaarka iyo nidaamkeeda ay leedahay, haddana waxaa la rabaa tudhaal ayaa la rabaa. Rasuulku wuxuu ahaa axad aad u tudhis badan dadka uu waxbarayo salawaatullahi wasalaamu calayh. Ma garaaci jirin markii qof khaldamo uu saxayo, markuu cid wax u sheegayo ma garaaci jirin, ma caayi jirin, ma dacaayadayn jirin, ma dhaliili jirin, ma xumayn jirin, waa u naxariisan jiray, waa u dulqaadan jiray. Tacliimta dadka baristooda, hanuunintooda iyo toosintooda waa kanaa rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a suwarta rifqiga nebiga axaadiista markaynu fiirinno rasuulka ka sugan calayhi salatu wasalaam, xadiidka Mucaawiya ibn Alxakam Assulami. Mucaawiya ibn Alxakam Assulami radi allahu canhu wuxuu leeyahy: baynamaa ana usallii maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqti anigoo rasuulka la tukanaya, id catisa rajulun min alqawmi, dadkii tukanayey raggii nin ka mida ayaa hindhisay buu yidhi, salaadiina waa lagu jira. Faqultu yarxamuka allah, markaasaan waxaan ku yidhi yarxamuka allah, ninkii baan ku idhi, salaadiina hadda waa lagu jiraa. Faramaani alqawmu biabsaarihim, dadkii baa sidaa ii yara jarjaleco ii eegay buu yidhi. Markay saa igu yidhaahdeen, markaasaan waxaan yidhi: waa thukla ummiyaah, maa sha'nukum tanduruuna ilaya, war hooyadiin idin weydaye, maxaan ku idhaahdaa, ama hooyada i weydaye, war maxaad saa iigu eegaysaa? Salaadiina hadda wuu ku jiraa. Fajacaluu yadribuuna biaydiihim calaa afkhaadihim, markaasay waxay bilaabeen inay gacmaha bawdyaha la dhacaan oo maaragtay iyagoo sidii aamusiinaya oo kale bay gacanta sidaa bawdyaha ula dhaceen ayuu leeyahay. Falamaa ra'aytuhum yusammituunanii, markaan arkay inay aamusiinayaan oo saa u fahmay, laakinii sakatu, waaba iska aamusay buuri, waaba iska aamusayba. Falamaa salla nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu tukaday, fabiabii huwa wa ummii, hooyaday iyo aabbahay baan nebiga dhaafsanayaaye, maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsanu tacliiman minhu. Wixii weli maba gaadhin soo maaragtay hadalkii soo wada, wuxuu yidhi weligay wallaanan u arag cid wax dad barta oo mucallim ah oo ka waxbarid wanaagsan, wallahi baanan weligay u arag, isaga hortii iyo dabadii weligay ma arag buu yidhi. Fa wallaahi maa kaharanii, wallaahi baan ku dhaartaye ima dirqin oo ima hiifin, ima hororin rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh, walaa darabanii, ima garaacin, walaa shatamanii, ima caayin. Qaala wuxuu uun yidhi: ina haadihi salaa salaadatan laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Warheedhe, war Mucaawiye, salaada horta sideedaba dadku waxyaabahay ku sheekeeyaan markay caadiga u joogaan oo aanay salaada tukanaynin, salaada looma ogola. Inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qiraa'at alqur'aan. Qira'at alqur'aan, Salaadda wuxuu la rabaa un waa tasbiix iyo Allahu akbar iyo subxaan Allah ku jirta iyo qur'aan la akhrinayo iyo afcaashaas weeye. Hadal kale looma ogola. Intaa la soco Mucaawiyo, wax kale nebigu ma odhan. Bal fiiri mucallimadiis rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Alimaamu Nawawi fi sharxi Muslim, xadiiska Muslim baa soo saaray, wuxuu leeyahay: fiihi ma kaana calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama min cadiimi alkhuluq. Waxay taasi kutusaysaa xadiiska waxaa ku sugan nebigii wixii uu ku sifaysnaa oo ah akhlaaqdii weyneyda Ilaahay siiyey ee Ilaahay uga markhaati kacay subxaanahu wa tacaala, iyo tudhaalka uu qofka jaahilka ah uu rasuulku u turayo, waxbaristiisii wanaagsanayd, tudhaalkiisii sida saxa ah, u soo dhowaynta fahamka cidda uu la hadlayo suu nebigu ugu soo dhowayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa miaal. Mithaalka labaad, xadiidka Anas ibnu Maalik ee macruufkaad garanaysaan. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik: annagoo masaajidkii rasuulka fadhina sal alla alay wasalam, nin reer miyiya ayaa yimid oo masaajidkii soo fadhiistay. Dabeetana rasuulku waa nala hadlayaa, masaajidkii baanu joognaa. Ninkii reer miyiga ahaa, reer miyigu suuli la galo iyo waxaa dad suuliyale ma aha, arradaa Ilaahay waasicay degan yihiin oo bannaankaasi u kor tagaan. Ninkii kaadi baa ku soo dhacday. Markaasuu dee wuxuu is yidhi soo xaajo gudoo, wacdiga iyo rasuulkana ha ka fogaanin. Masaajidkuna dhulkiisu dee sibidhkan iyo gogoshan ma ahayne, ciid buu ahaa, sarabna waa ahaa gidaarkiisu ama dhis buu ahaa. Dabeetana ninkii intuu xoogaa yara durkay unbuu meel halkaasa kaadidii la fadhiistay. Markuu meeshii la fadhiistay, dadkii masaajidka joogay, mah mah, war ka daa meesha, war maxaad ugu kaajaysaa? Nin canaanta iyo nin qayliye iyo ninba wax buu yidhi. Rasuulku muxuu yidhi? Dacuuhu laa tusrimuuhu, war daaya, kaadida ha ku kala goynine, war daaya, ha kaajininku. Meeshu ku kaajayna waa xaggee? Haddaba masaajid la soco, kaadida yaan lagu kala goyne, daaya buu nebigu yidhi. Fatarakuuhu, waa ka tageen saxaabadii ilaa ninkii kaadidiisa u dhammaystay. Waayo hadday ku qayliyaan dhowr cillaba meesha waa iman kartaa. Inuu intuu boodo jirhkiisii ku nijaaseeyo kaadidii, ila waa socotaa baashi. Waxay kaloo keeni kartaa in isaga ay xanuunba ku keento oo markaa isku jaro kaadidii. Waxay kaloo keeni kartaa meel buu iminka ku hayaa nijaasadii inay meelo kale ay gaadho kaadidii bay keeni kartaa, oo ku dulduusho, meelo kale ku daadato, meeshii meel ku urureed keliya bay keeni kartaa. Dhibaatooyinkaasoo dhan buu nebigu fiir ka hadlayaa, ka taxadaraya salawatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa ninkiibaa rasuulku wuxuu yidhi: bal dawlis biyo ah iyo wadaan biyaha ii keena. Meeshii baa lagu shubay, waa la hagaajay. Ninkii wuxuu ku yidhi: war maxaa meesha ugu kaadiday? War badow yaho ma odhan, war xaggaad ka timi horta adigu, war ma doqon baa tahay? Waxaasoo dhan nabigu ma dhihin salawaatullahi wasalaamu calayh. Muxuu ku yidhi? Ina haadihi almasaajid laa tasluxu lishayin min hada albawl waalqadr. Masaajidan aan kaaga warrame uma habboona kaadi iyo saxaro iyo qurun iyo qashin. Meeshan meel u habboon ma aha, goobteedii ma aha. Inamaa hiya lidikri illaahi caza wajal wasalaa wa qiraa'ati alqur'aan. Waxaa lagu talagalay Ilahay in lagu xuso, salaad lagu tukado, qur'aan lagu akhriyo. Markaas rasuulku saa sameeyey salawatullahi wasalaamu calayh. Ninkii intuu cadhooday, allaahuma arxamnii wa Muxammadan, Ilaahayow aniga Nabi Maxamed noo naxariiso, cid kaleba ha u naxariisan buu yidhi. Nimankii ku qayliy u yara cadhaysan yahay moogta, aniga Nabi Maxamed mooy cid kaleba Ilaah ha u naxariisan. Yacni usluubkii nabigu wax ugu sheegay ayuu maxay buu ku qancay, markaasuu ku qabow, qalbigiisu ku macaanaaday. Ilaahu aniga iyo Maxamed u naxariiso, cid kale ha u naxariisan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: shay waasica oon dee naxariistii Ilaahayoo ballaadhan ayaad innagayna ku soo ururisay buu yidhi. Naxariistu waa waasice, innaga haynagu soo ururin buu nebigu salawatullahi. Ninkii cadhadiisiina waa dejinaya nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiidka saddexaad ee mithaalka ah waa xadiidka Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu ardaah, nin baa rasuulka maalin u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: halagtu yaa rasuula Allah. Qaala: wamaa ahlakak? Waa halaagsamay rasuulka Ilaahay, nin halaagsamay oo rogmaday baanahay, war maxaa kugu dhacay oo ku halaagay? Qaala: waqactu cala imra'atii fii Ramadaan, iyadoo Ramadaanaytoo la soomayo annaan soomanahay ayaan islaantii ku tala xumoobay oo hawshaasi dhacday. Waayahay. Qaala: hal tajidu maa tactiqu bihi raqaba wamaa tuctiqu raqaba? Waxaad ku xorayso qoor ma helaysaa? Qoor waxaad ku xurayso ma heli kartaa? Qaala: laa. Qaala: fahal tastatiicu An tasuuma shahrayni mutataabicayni. War 2 bilood oo xidhiidha uu awoodi karayo, maxaanku idhaahdaa, howlahaasoo dhan ma awoodi karo ninkii. Ninkii waa iska fadhiistay, nebiguna waa iska aamus. Haddaba orodoo tagdee arlada Ilaahay aad maxay ka agdhigay nin adan afaha ku ciyaaray? Nebigu ma odhan, waa ka aamusay. Nebigu marka xal buu u raadinaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidii ninkii isagoo fadhiya baa nebiga waxaa loo keenay sallad lagu sido, maxaan ku idhaahdaa, timir lagu sido ayaa loo keenay. 30 saacoo timira ay ku jirtaa nebiga loo keenay salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu yidhi: tasadaq bi haada, war baa tan qaado oo orodoo sadaqayso, kafaara gud ha kuu noqotee, orodoo sadaqayso. Salladii dameerka lagu waday markii la keenay, markaasuu wuxuu yidhi: afqara minaa, ma cid annaga naga saboolsan baan siiyaa? Wallaahi cid iga saboolsan magaalada Madiina aqal kumaba yaalla buu yidhi, aqalkayga ka saboolsan managaa dabshidanaba rasuulka Ilaahay, adna cidsii baad leedahay. Rasuulku intuu dhow la caddeeyey oo qoslay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalam xataa badat anyaabuh. Nabigu intuu qoslay ilaa micyihiisii muuqdeen buu nabigu qoslay salawaatullahi wasalaamu calayh. Idhab faacimhu ahlak, orado haddaba qaadoo reerka sii buu nabigu yiri, bal carruurtii islaanta siiso, orod buu nabigu yiri salawatullahi wasalaamu calayh. Waa tacliimta qaabka dadka nabigu wax u bari jiray iyo diinta salawaatullahi wasalaamu calayhi bay keenaysaa. Garaac iyo ul iyo inkaar iyo habaar iyo nacdal iyo ciqaab iyo cadibaad iyo ma jirin waxaas, usluub bay ahayd. Mararka qaarkood waa dhici jirtay, xagga dambe darsiga ku arki doonaa, marmar inuu adkayn jiray asluubka waa dhici jirtay haddii markaas dee ay sida kale wax ku socon kari waayeen, laakiin taa qudheedu xikmad bay leedahayoo amhiladeeda waa u tegi doonaa. Ninkani nebigu u yimid isagoo aad u wareersan oo dembi galay oo dhibaataysan, isagoo faraxsan buu meeshii ka tegey. Waxyaabaha nebigu dadka wax ku bari jiray waxaa ka mid ah altawjiih hayr almubaashir, dadka inuu saxo oo tawjiihiyo isagoo aan qofkii abbaarayn. Waryaa hebel, maxaad waxaa u samaysay, waxaa maa iska dhihi, isagoon dhahayn, laakiin anna haddana aan waxba ka tegay. Nebigu cidna ma abbaarayo, wixiina waa dawaynaya, waxna ka tegi maayo. Usluubkiisa ahayd nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waayo dee qofka naseexada aad markaad qofka u naseexaynayso dadka hortiisa inaad ku ceebayso naseexa maaha. Imaamu Shaafici baa odhan jiray: nasiixatu amaama annaasi fadaaxa. Dadka hortiisoo dee naseexa le, waree waxa maa iska daysid, waxaasaa ku jirtaa, caynkaasaa te waa fadeexada, naseexa maaha buu odhan jiray alimaam Shaafici. Sidaa awgeed waxaa ka mid a nebigu tacliim wanaagiisii salawaatullahi wasalaamu calayh usluubka uu adeegsan jiray markuu khaladka saxayo salawaatullahi wasalaamu calayhi, isagoo aan ciddii khaladka gashay toos u weerarayn shakhsi ahaantooda iyo waxa caynkaasoo kale, ama aan dadka hortiisa ku ceebaynayn, ama maxaan ku idhaahdaa aan rasuulku dhib kale uba geysanayn salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo cid aan ogeynba dadka in lama wada oga qof haddii uu khaldamee aan dadka wada tusayn salawaatullahi wasalamu caleyh. Caaisha waxay leedahay: sanaca annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama shay-an farakhasa fiih. Nebigu intuu wax sameeyey ayuu dadkan u rukhseeyo, wuxuu yidhi: waa idiin bannaantay, ciddii doonta ha samayso. Fatanazaha canhu qawmun, dad baa arrintii ka biyo diiday, waxa anagu ma samaynayno yidhi. Fabalaqa dalika annabiyu sala allahu calayhi wasalam, arrintii baa nebiga gaadhay. Fakhataba annaas, dadkuu rasuulku u khudbadeeyey, wuu khudbadeeyey. Faxamida allah, Ilaahay buu mahdiyey, alluu ammaanay. Uma qaala: maa baalu aqwaamin, dad xaalkoodu muxuu yahay, yatanazahuuna can ishayi asnacu, wax anigu aan sameeyey maxaanku dhaha ka santaagaya oo ka biyadiidayaa waa maxay? Fawallaahi inii la aclamuhum billaahi wa ashadduhum lahu khashyatan. Rawaahu lbukhaariyu. Wallaahi aniga ayaa waxaan ahay qofka Ilaahay ugu badiya, oo cid aniga Ilaahay iga badisaa ma jirto, anaa Ilaahay ugu aqoon badan oo aqaana wuxuu raalli ka yahay waxaanu raalli ka ahayn, wuxuu ogol yahay waxaanu ogolayn, Ilaahayna anigaa ugu cabsi badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cid ka cabsata. Marka waxay tusintahay rasuulku ma abbaarin. Xadiidkiina waa garanaysaano Bariira markii maaragtay walaheedii waxaa laga hadlayey tabtaa tab la miduu nebigu uga hadlay salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah usluubka dadka wax la barayo mucallimka laga rabo altacliimu fi lqudwa, altacliimu fi lqudwa, in kudayashadaadu ay tacliim noqoto, adoo aan tabaashiir iyo jeesa intaad qaadatid qofka aayad iyo xadiid iyo mowduuc kale aadan u dhigin.
Afkana aadan wax uga sheegin, muuqaalkaaga keliya inuu qofka ardayga ahi waano ku qaato, labiskaaga, dharxirashadaada, qaab socodkaaga, macaamilkaaga, hadalkaaga, cibaadadaada, isdhowrkaaga, inuu qofku ku dayasho darsi ah kaa qaato oo qof adigu qudhaada quman inaad tahay. Waayo ahmiyadda ugu weyn mucallimiinta qaar baan eegaynin inay ahmiyadduba ay ku jirto mararka qaarkood, ama ahmiyadaha waaweynba ay ka mid tahay alqudwatu alxasana, altacliimu fi lqudwa, in maaragtay macallimkii ardaygii wax u dhigayey uu maxaanku yidhaha macallimkiisii ku daydo, kudayasho wanaagsan oo akhlaaq ay tahay. Sidaa awgeed waxaa arkaysaa mucallimiinta qaar amaakinta wax lagu barta ee kala duwan, ama diini keliya maahae maadiga xitaa, ardaygii buu kala hadlayaa: sigaarku waa wax xun, yaan sigaarka la cabbin, kansar baa laga qaadaa, intaasoo qof baa u dhimatay, barnaamijka caafimaadku waxaasuu sheegay, wadan hebel waxaasaa la soo saaray, waa caynka kan. Break timekin isagii baa cabbaya oo fasal ka soo baxo. Ardaygu marka ma qowlkaagii buu raacayaa mise ficilkaagi? Qaadku waa ma fiicna, waa xun yahay, qaynkan weeye. Ardaygu waxbarashadiisa isagoo yar hadduu qaad bilaabo caynkaasuu noqonayaa, wuu ka tawjuuhinaya, duhurkiina isagaa duubanaya macallinkii. Mushkilad maaha taas. Marka meesha maxaa ka maqan? Altacliimu fi lqudwa ayaa ka maqan. Waxaa ka mid ah maalan in mucallimkii ardaydii uu kala hadlo isbaalkii, marada yaa dhulka la dheeraysan, hala iska jiro, isaga isbaalkii buu jiidaya. Macallinkii inuu kala hadlo maxaan ku idhaha shay un wixiina isagii ku jiro. Marka dee ficilkaagii miyuu ardaygii raacaa mise qowlkaagii buu raacaya? Ilaahayna wuxuu yidhi fi suurati Saf: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun, ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun, fi suurati Albaqara aayadda 44aad. Oo dee wanaaggii ma sheegaysaan iyo samafalkii iyo khayrkii, naftiinni ma ilaaweysaan idinkoo kitaabka akhrinaya? War miyaydinaan caqli lahayn baa Ilahay leeyay, xaggaad wax ku wadaan baa la sheegaya. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi qudwo wanaagsan oo saalixa buu ahaa, ilaa heer Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala isaga markii lala hadlayay: fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku dayo ambiyadii rusushii hore. Innagana maxaa layna yidhi? Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan, qofkii aakhire rumaysanoo Ilaahay rumaysanoo barnaamijkaas waddadaa haya, caynkaasaa laga raba, fi suurati Alaxzaab. Waxaa arrintaa ka mid ah nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi makaarim alakhlaaqi Ilaahay sii, kaana axsanu nnaasi khuluqa, qofka dadka ugu akhlaaqda wanaagsan buu ahaa, ilaa uu rasuulku ay ku shabaheen akhlaaqdiisu baynu Qur'aanka tahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, sida ay kudayashadiisu aad ugu cajaa'ibsanayd. Caaisha markii la weydiiyey akhlaaqdiisii nebiga ka waran, Qur'aanka akhri bay tii, Qur'aanka akhriya, akhlaaqdiisu waa Qur'aanka nebigood salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahayna muxuu ku tilmaamay? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq aad u weyn ayaad adigu dusheeda ku taagantao ku sifaysantay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka bacdu almucallimiin hadaahum allahu jala wacala fi hadihi zamaan, wakhtigan marka la eega mucallimiinta qaarkood waxaa dhici karta dee ilmihii inuu waxna ka celinayo ama ciddii dee marka uu waxbarayey uu markaa isagiina wixii laga yaabo inuu ku dhaco. Sidaa awgeed marka intifaacu waa yaraanaya. Waatuu ninkii shaacirka lahaa: yaa ayuha arajulu almucallimu hayrahu hallaa linafsika kana da tacliimi, tasifu addawaa'a lidi siqaami wadidina kayma yasixu bihi waanta saqiimu, laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka ida facalta cadiimu. De wixii inaad dadka u sheegaysa oo daweynayaa leedahay, adiguna aad bugtadii ku dhex jirto, waa balaayo adduun weeyaan taasi. Waxaa ka mid ah usluubkii nebiga dadka wax ku bari jiray altacliimu bilxiwaar waliqnaac alcaqli. Altacliim bilxiwaar, inuu dadka waxbarashadiisu waxbari jiray dadka waxaa ka mid ahayd dood isweydaarsi cilmi iyo diin ku salaysan, inuu la dood wadaagi jiray qofka u arko inuu shay macsiyo ah oo weyn ama yar, macsiyadaas waxay doonto ha noqotee, ku mamanoo ku dhegan, caqli ahaanna uu rasuulku ka qancin jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah Wiil dhallinyaraa baa maalin nabiga u yimid, sida xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray, Asheekh Albaanina uu saxiixinayo. Nin dhallinyara nabiga rasuulka u yimid, markaasuu: "Yaa Rasuula Allahi, i'dan lii bizina, rasuulka Ilaahayow, waxaan kuugu imi zinada inaad ii fasaxdo. Dhallinyaraa baana, reer malihi, sidaa awgeed marka bahashaasaan raba inaan ka fara qabsado, zinada ii fasax." Dadkii oo dhan baa saa u soo eegay, dadkii oo dhan ayaa saa u soo eegay. Markaasay canaantay: "War maxaad ku hadlaysaa? War maxaad nabiga weydiinayso? War maxaad meesha la timi?" Waa la canaantay wiilkii. Rasuulku sal maah maah, war daaya, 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 wiilka iska daaya. Rasuulku markaas wuxuu ku yiri sal alay slam: "Udnu, soo dhowow, soo dhowow." Xaggaas ugale markaa taagan yahay, soo dhowow. Dadkiina waa ka aamusiiyey. Fadanaa minhu qariiban, xoogaa yar buu rasuulka u soo dhowaaday. Rasuulka suu qancinaya fiiri, wuxuu la bilaabay inuu dood la galo. Wuxuu ku yidhi: "Atuxibuhu liummik? Hooyadaa ma la jecesha? Hooyadaa in laga zinaysto ma la jecesha?" Qaala: "Laa wallaahi, jacalanii illaahu fidaa'ak." Haddii wiilku gaal maha, ogow, waa wiil muslim ah oo saxaabi ah weeyaan, nin gaal ah moodina, ninka waa nin muslim ah. "Laa wallaahi, jacalanii illaahu fidaa'ak, Ilaahay haygu kaafurtay, maya." Qaala: "Wala nnaas yuxibuuna liummahaatihim." Marka nabigu wuxuu ku ogow, dadkuna hooyooyinkood in laga zinaystaa ma jecla. Sow adigu hooyadaa in laga zinaystaa ma nicbid? Haa. Dadka oo dhan waa kula mid, nin hooyadii in la taabto ogol ma jiro. Mar labaad rasuulku wuxuu ku yidhi: "Afa tuxibuhu libnatika? Gabadhaada ma la jecesha? Dad gabadhba reer yeelato, gabadh dhasho oo gabadhu qaangaadho, in laga zinaysto gabadhaada ma la jecesha?" Qaala: "Laa wallaahi yaa Rasuul Allah, may wallaahi rasuulka Ilaahayo, jacalanii illaahu fidaa'ak." Qaala: "Wala nnaasu yuxibuunahu libanaatihim." Dadkuna waa caynkaasoo nin gabadhuu dhalay in laga zinaysto la taabtaa ogoloo jeceli ma jiro. Suu qancinaya nabiga fiiri, salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu dana wuxuu ku yidhi: "Afa tuxibuhu liukhtika? Walaashaa ma la jecesha in laga zinaysto?" Qaala: "Laa wallaahi, qaala: "Laa wallaahi, jacalanii illaahu fidaa'ak, may rasuulka Ilaahayo." Markaasuu nabigu wuxu sal alay wasalam: "Wala nnaasu yuxibuuna libanaatihim." Dadkuna gabdhahooda, liakhawaatihim, yani walaalahood gabdhuhuna, ragguna gabdhaha walaaladooda lama jecla, lama jecla buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma la jeceshahay gabadhaada? Maya. Habaryartaa in laga zinaysto ma jecesha? Maya wallaahi, nin habaryartii in laga zinaystaa jecel ma jiro. Eeddadaa in laga zinaysta ma jecesha? May. Dadkuna waa kula mida, nin eeddadii laga zinaystaa jeceli ma jirto. Waayo dumarku waa mida ku dhashay iyo mid kuu dhaxday iyo mid kuu habaryara iyo midaad dhashay iyo mid kuu eeddaa, waaba intaas soo mahadi. Intiiba nebigu waa usoo ururiyay sal alay wasalam. Miyaad jeceshahay eeddada in laga zinaysto? May. Dadkoo dhan ma jeclo, ogow, eedooyinkood in laga zinaysto. Markaasuu nebigu fawadaca annabiyu fawadaca yadahu calayhi, markaasuu rasuulku gacantiisa ninkii laabta ka saaray. Riwaayadka qaarkood korkuu ka saaray bay yidhahdeen, riwaayadka gacanta. Wa qaala: "Allaahumma akfir danbah watahhir qalbah waxasin farjah." Ilaahayow dembigiisa dhaaf oo qalbigiisa hagaajiyo nadiifi, cawradiisana Ilaahayow ilaali, waxun iyo zino ka ilaali. Nabigu yiri falam yakun bacda dalika alfataa yaltafitu ila shayin. Wixii intaa ka dambeeyey sina iyo warkeedaa xitaa dumarka ma eegi jirin, dumarka xitaa ma eegi jirin. Dumarka oo la eega qudheeda waa zina yar, ma sahlana. Dumarka xitaa ma eegi jirin oo wax dumar ku saabsan babkooda ma geli jirin. Suu nabiga u qanciyey fiir sal alay slam. Adiga haddii hadda nin ku yimaado ku yidhaahdo: "Warniyahu, meelahan magaalada waa ku cusbahay ama habeenaan jooga, hudhal baan kusoo degay, guryihii dumarka xunxun ee laga zinaysto xogaaga la sii joogay meelaha ma ka dhow yihiin, haddaa igu dhaanto?" Hadduu ku dhihi lahaa ka war, waa la dagaalami lahayd, sooma? Waa la dagaalami lahayd. Hadduu ku dhihi lahaa: "Meelahan bahalashii magaca lahaa ee fucking house-kii ma ku yaallaa? Xogaa lacagaan wataa, magaalada waa ku cusbaa, midaa la tuntaan rabaa," hadduu ku dhihi lahaa, bal ka war, waa la dagaalami lahayd. Haddana nabigu si u qancinaya fiir salawatullahi waslamu alayh. Ilaa wuxuu la mid yahay ka u yimi oo yidhi: "Sinada ii fasax," rasuulka Ilaahi salawatullahi wasalaamu caleyh. Saasuu nabiga u qancinaya marka: "War bal soo dhawow kaale, caynkaa ma la jecesh? Caynkaa ma la jecesh? Caynkaa?" Suu nabigu u qancinaya fiir, waa qancin qalbigu ka qancinaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Shaki male marka usluubka xiwaarka ah ee cilmiga iyo tudhaalka ku salaysan inuu ka xeel dheer yahay usluubka tacliimiga ah, tawjiiha mubaashirka inuu kasii xeel dheer yahay markaasoo kale.
Waxaa ka mid ah altacliimu bitikraar. Dadka marka wax la barayo, altacliim bitikraar, in dadka wax loo baro si ku celcelis ah. Isku maskax maaha, isku xifdi maaha, isku faham ma aha. Qof baa hadalka u horreeya markiiba qaadan ku dhacaya. Qof baa ilaa 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer marka lagu celceliyo haa waan fahmay, marba wuu sii fahmayaa marka lagu celceliyaba. Marka rasuulku waxaa ka mid ah qaab tacliimeedkiisii inuu ku celceliyo waxaan dadka uu barayo oo kelmadda ku celceliyo si loo fahmo. Taasaa marka cilmiga iyo rusuuqiisa iyo aad ugu fiican. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam ida takallama bikalimatin, rasuulku wuxuu ah markuu kelmad ku hadlayo, qaala wuxuu odhan jiray: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir. 3 jeer, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir. War ma idinka warramaa dembiyada waaweyn? Dembiyada waaweyn ka u weyn ma idiin sheegaa? Ma idinka warrama dembiyada waaweyn? Ma idiin sheegaa kuwa waaweyn? Ma idinka warrama? 3 jeer. Qaaluu balaa ya rasuula Allah, sal rasuulka ilah noo sheeg. Alshraaku billahi wa cuquuqu lwaalidayn wa kaana muttaki'an fajalas. Ilaahay oo cibaadadiisa cid lagu lamaaneeyo oo wax laga siiyo waa kow, waalidkii ku dhalay ood ku caasisana waa labo. Ta saddexaad, rasuulku hadalladaa markuu lahaa suxulkuu rasuulku u jiifaye waa soo fadhiistay. Alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur. Waa ku celcelinaya: waray markhaati beenaalaha iska jira, war markhaati beenaalaha iska jira, war markhaati beenaalaha iska jira, buu nebigu sal alay slam. Famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Rasuulku kama zuul inuu ku celceliyo ilaa aanun isnidhi allah haddaba muu iska aamuso. Yani waa tudhid nabigay u tudhayaan, hadaliyo hadaliyo nebiga waa ama ku xiiqaa hadalka badan oo ku haraadaa bay ka maaragtay ka damqanayaanoo haddaba la fahan yahay muu iska aamuso bay leeyihin. Laytahu sakat, allah muu iska aamuso. Tikraarkaasi, ku celcelintaasi faa'iidooyin badan oo la rajaynaya dadku inay fahmaan oo ay nebigu uga gol lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo saamayn aad u qoto dheer. Waxaa ka mid ah qaabka tacliimta iyo waxbarista altacliimu biddacwati ila altafkiir wa icmaali alqalbi. Altacliim bidacwa, dadka diinta marka loo sheegayo oo la barayo in lagu baro ila tafkiir. Maxaa loogu yeeray addacwatu ila tafkiir? Shay diiniya la rabaa in loo sheego, maskaxdoodaa la rabaa in la furfuro marka oo maskaxdoodu ay shaqayso, shaygaas suu si fiican ugu duxo. Qaabkii maskaxdooda u shaqayn lahayd baad ugu sheegaysaa marka shaygii oo caqligooda u shaqayn lahaa. Waayo arrintaasi mucallimka naajixa ah waxaa lagu fahmayaa ardayduu su'aal weydiinaya, cidduu wax u dhigayo su'aalo soo saaraya, jawaabta iyagu u daynaya. Marka su'aasha caynkaasa maxay tahay? Midba fartuu taagaya, adigu haye, adigu haye, caynkan waa caynkan. Marka qofkii xitaa markuu garan waayo, war waxaa maa taqaana ama dhihin, ma dhahayo nabi sal alay wasalam, lama dhihi maayo xitaa mucallimka waxaa maa taqaana, adiga damiin baa tahay, weligaa su'aal kama jiran, waxaa la dhihi maayo. Hadduu xitaa khaldo maxaa la odhanayaa? Sidaa hebel u sheegay si ka duwan yaa u sheegaya. Eeg mujeda, hebel siduu u sheegay si ka duwan yaa u sheegaya baa la dhahaya. Waxba maadan yeelin kii hadlayna, soo ma aragtid? Su'aashii jawaabteedana weli inay ku taagantahayna waa tilmaamaysaa. Qofkiina waxba maadan odhan, waa fiican yahay hebel suu su'aasha waa jawaab, hebel waa fiican yahay, war si ka duwan yaa u sheegaya baa la dhahaya. Si ka duwan yaa u sheegaya su'aasha. Ardayga waxaa maanku wuu xiisoonaya, waxaa laga yaabaa inuu dib isu gocdo oo yidhaahdo sida ka duwane la sheegayo talo sidee ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd inuu yidhaahdo. Laakiin hadaad tira war naga waxba ma taqaanid, weligaa waxba ma ansixin, qac moralkaa jabaya markii maba soo kacaya ilmihii, ma fekeraya, maskaxdii kama shaqaysiin karayo. Markaasa ilmihii waxaa weeyaan hadhow waxaa laga yaabaa in la yidhahdo ilmahan damiin wey, wax baran maayo. Waa ilmahaad qalbada jibisay adigu, muxuu wax barta? Adaa qalbiga jebiyey ninkan. Qalbigiisa dhis. Qofkan isagoo saliima oo caqli leh oo muslima baa la dhalay oo laguu keenay oo muslim ah. Hadda adigu qalbigiisii faash u qaato gogoyso sida xaabadoo kale, muxuu xifdinayaa? Adaa la dul taagan bahalkii faashkii, maalinba cad baa jaraysaa, ma soo kacaya qalbigiisii. Marka inaad ka qayb qaataa lagaa rabaayo, aad ogaatid inuu qofkan adiga kula mid yahay oo aad wax yar un dhaantid oo midka aad u sheegaysid dareenkaa markaad oo aad waxaan soo martay oo u damaqday sida jidhkaagii oo kale ama ilmahaagii oo kale, naftaadii oo kale, nafta inaad ka soo qaadid. Waxaa laga yaabaa adigaagan wax u sheegaya inuu Ilaahay agtii kaaga khayr bato, inuu diinta iyo khayrka iyo cilmiga kaaga fiicnaado, inuu kaaga dadaal bato, inuu kaa aqoon wanaagsanaa baa dhici karta. Ha hakran marka adigu wixii tamartaada dadaalkaaga ah U dadaal. Markaasaa rasuulku salawatullahi wasalam usluubkiisa waxaa ka mid ah dadka caqligooda inuu ka shaqaysiiyo wax u sheegayo. Xadiidka saxiixa ee Bukhaari Muslimba soo saareen ayaa Bukhari, Imaam Bukhaari saxiixiisa wuxuu leeyahay, Cabdullahi bni Cumar buu wuxuu yidhi, rasuulkaa maalin wuxuu yidhi, annagoo la fadhina, aabbahay baa golaha fadhiya buu yidhi, anigaa fadhiya, Abubakar baa fadhiya, rag badan oo saxaabaa meesha fadhiya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, waxaan idin weydiiyey, inna min ashajari shajaratun laa yasqutu waraquhaa wa inaha mathalu lmuslim faxadithuunii maa hiya. Waxaan idin su'aalay, dhirta miyiga iyo dhirta baxda waxaa ka mida geed gu iyo jiilaal, abaar iyo aaran caleenta kama dhacdo, caleentiisu waa qoyanta. Abaar iyo aaran, diraac iyo barwaaqo iyo roob iyo roob la'aan, geedka caleentiisu waa qoyan tahay oo caleentu kama dhacdo. Qofka mu'minku geedkaasi la tusaale yahay ii sheega buu nebigu sal slam. Saxaabadii dee dhirtii baa lagu baahay, ninba geed buu sheegay, waa geedka ah hayayaa weli geedkaas weli ma aha, yaa kale waa geedka, waa geedka, waa geedka, ninba geed buu sheegay. Saxaabadii rasuulku muxuu ka shaqaysiinayaa? Maskaxdooda iyo caqligooda inuu shaqeeyaa la rabaayo. Dadka kan maskaxdooda waxbaa ku duugan, inay marka maskaxdu furfurantaa, maskaxdooda ka shaqaysiiso oo aad rogrogto, maskaxdu way shaqaynaysaa. Haddaad dhaqdhaqaajin weydo laakiin halkaasay fadhinaysaa, ma dhaqdhaqaaqaysa baashu. Haddaad rogrogto laakiin waad shaqaynaysaa, way soconaysaa, horumar bay gaaraysaa, way kobcaysaa maskaxdu, way fikiraysaa, waxbay goconaysaa, waxbay alifaysaa, waxbay keenaysaa, waxbay kala shaandhaynaysaa. Marka dambe dadkii fawaqaca annaasu fii shajari albawaadi, raggii meesha fadhiyey dhirtii miyigaa lagu yaacay, ninba geed buu sheegay, waa geed hebel, waa geed hebel, waa geed hebel, ninba geed buu sheegay, ila nimanka reer miyi ahaa. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi, wiil yar buu ahaa oo aan qaan gaarin, waxaa markiiba naftayda gobo ku yidhi oo qalbigayga ku soo dhacay buu yidhi, annaha nakhla, geedka timirta inuu geedkaasi yahay. Ilaa timirtu ma qallasho, soo ma ogid? Haddaanay in ay baktido Ilaahay ugu talagelin, caleentooda waa iska qoyanta, soo ma arag mar kasta. Markaasaa qalbigayga waxaa ku soo dhacay, war talow geedku armuu yahay geedkii timirta ahaa, armuu caynkaa yahay. Dadkuna wuuna xishoonayaa, waana wiil yar, aabbihii baa fadhiya, rag culimaa baa fadhiya, saxaabadii wuu ixtiraamayaayo. Wiilashan dadkeenna hadda iskaba la-eg oo kale maaha, innagood waa iskaba la-egna. Ninkii shalay miyiga ka soo galay kubkuboodhlaha ahaa ee malcaamadda loo bilaabay, ee alif wax malay ba hoos kuale loo bilaabay, ee bismillaahi loo dhigay, iyo kii 20 sane baasha ku soo jiray, iyo 50 iyo 30kii ku soo jiray, kulli waa isla egna. Isla egnay macnaa xagga da'da maaha, kabahana maaha, dharkana maaha, ee waa isgarab ordaynaa. Ninba nin wax uma ogola, waa waxa ina haysta u wareersannahay wey. Qof walba moogtahay miisiyadiisa iyo miisaankiisuu leeyahay. Sidaa awgeed baa markaa waan aamuso, waan xishooday buu yidhi. Waa geedka timirta inaan idhaahdo waan ka xishooday. Dabeeto dadkii markay ku baaheen ayaa waxay yidhahdeen, xadithnaa maa hiya yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay garan weynaya, haddaba noo sheeg muxuu geedku yahay. Qaala hiya nakhla, waa geedka timirta ah. Innaa ilaa maba timirta Madiine ka buuxda maanta o dhan garan weyn, meel walba ku taalla ee agtooda taalla. Ila timirtu moogta waa geedkay beertaan cuni jireen baa Madiinana dee afkaasi ka maraysa, agtoodayba ku taallaa, masaajidka agtiisa ku taallaa. Maantoo dhan waxaanu garan weyn oon miyiga ku faafnay ilaa geedkaa timirta ahayd. Waa qofka muuminka waa caynkaas nabiga sal slam. Sidaa awgeed baa rasuulku muxuu sameeyey marka? Majaalkiibuu iyaga u daayey say u fikiraan oo maskaxda uga shaqaysiiyaan oo u keenaan u daayey. Sidaa awgeed marka waxay keenaysaa qofku inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo ardayda marka wax loo sheegayo. Ninbaa maalin wuxuu nagu yidhi, mucallim noo ahaa, nin odaya baa noo yimid oo meel noo soo booqdo, mas-uul dowladda ka ahaan jiray. Markaasuu su'aal la weydiiyey subaxii annagoo shirsan, waxaan idin weydiiyey xubinta qofka bani aadamka jidhkiisa ugu geesisan yaa ii sheegaya. Waa taabuurkii baan taaganna oo ardaydii dugsigii dhexe iyo dugsigii hoosaa la wada taagan yahay, boqolaal baa safan taabuurkii. Xubinta qofka bani aadamka jirkiisa ugu geesisan, qofba meel buu sheegay, xaggan wey, xaggan wey, xaggan wey, ma aha. Markii dambe on garan weyna noo sheeg, wuxuu yidhi waa gacanta. Haddii hadda xabad lagugu soo gacanta u dhigaysaa buu yidhi. Haddii gaari kugu yimaado gacanta maxay kaa celin karta? Gaari orday hadduu soo galo gacanta u dhigaysa. Xubinta bini aadamka gacanta u geesisan buu yidhi. Annagu maskaxdeena ka shaqaysiinaya moogta. Marka qofkii waxaa la rabaa ardayda iyo dadka wax la barayo kale in qofka maskaxdiisa laga shaqaysiiyo. Ninba maalin wuxuu nagu yidhi annaga waxaan maanta ku arkay oo nala hadlayaa mogta, mudaris buu noo ahaa, waxaan maanta magaalada ku arkay ninkaasu iga yaabiyey.
Ninkaasi wuxuu leeyahay 16 farood iyo 4 suul. Dadko dhan sooma wada lahaa, ma qof aan lahayn baa jira? 16 farood 4 suul, ma bahal baa, dad qalbaa, macallin muxuu yahay? Ninba waxbuu sheegay. Maya, bal ka fikera idinku, anu ninkaasaan arkay nin 16 farood iyo 4 suulle baan arkay. Ma qof aan 16 farood 4 suul lahayn baa jira? Wuxuu wadaba macallinkii, macallin garan mayna muxuu yahay kaas, ma dad qalbaa, macallin muxuu yahay kaas? Marka dambe qof waloo farahaaga tiri, 1, 2, 3, 4, wallaahi waa afar, laba suul oo macallin waa aniga oo annagoo dhanba. Fiiri, waa usluubka, yacni waa usluubka ardaygii maxaa maskaxdiisa furfuraya marka maskaxdiisa in qaartan qofka lala dul taagnaado ama ciqaabka maaha. Ardaygii muxuu noqonaya marka? Malcaamadii buu jeclaanaya, macadkii buu jeclaanaya, iskuulkii buu jeclaanaya, mucallimkii buu jeclaanaya, waxbarashadii buu jeclaanaya, masaajidkii buu jeclaanaya, soo ma? Isagoon la darin buu soo ordayaa. Waxbaa dee ka horey mogta. Ninka la yidhahdo Ibnu Qayim Aljawzi waxaa la yidhi waa ninka cajaa'ib buu ninkaasi lahaa. Dadka hadduu doono mar buu ka oohin jiray, marna waa ka qoslin jiray. Sidaa awgeed baa kitaab dhan baabaa laga qoray xikaayaadkiisii. Xalqadaas uu fadhiyo wax u akhrinaya, markuu dadka inay caajisaan arko, xikaayo yar buu u sheegay, ummadu dhan ba wada qoslaysa. Dadkoo si ah markuu arko mid yar buu u sheegaya, wada ooyayaan. Kitaab dhan baaba laga qoray Alxamqa walmughafaliin la yidhaha, soo ma arag? Haddaa kitaab ka akhrido adoo keligaa meel fadhiyo baad maanta o dhan qosli. Alxamqa walmughafaliin waa sheekooyin la ururiyo dadka doqomada ee ahbalka ah ee dhaadhaanka baa lagu ururiyey qisooyinkooda. Markaasuu marba qiso yar u sheegi jiray, marba qiso yar, marba qiso yar. Kitaab cajiib wada makaatibta dhan buu hadaya, Alxamqa walmughafaliin. Hadda waa kitaabadan uu qoray la mid tahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wadaadkii Cayd Qarani, Ibtasim iyo Laa Taxzan iyo buu qoray mogta. Ibtasim, qosol baa la dhoola caddee. Markaa yara caajisto oo maanta dhan wax akhriso oo diyaariso ama aad maktabadda dulka la soo baxdid, adoo iska qoslin baa arkay markaad akhriso waxa ku yaalla. Haddana kutubu taariikh buu ka soo ururiyey, kutubta taariikhda iyo waxaa ka soo ururiyey. Ibtasim baa la magaciisaba. Markaad kala furtid meel uun, haddii carabiyadu waxun ku baxsan yihin waad fahmaysaa, marka waad ku qoslin. Waxaan uga jeedaa waa usluubkaas. Alimaam Alcayni caleyh raxmatullah markuu xadiidka fasirayo, waa shuraaxda Bukhaari buu ka mid yahay Cayniga, wuxuu leeyahay fiihi istixbaab ilqaa'u alcaalimi almas'ala cala asxaabihi liyakhtabira afhaamuhum wayuragibuhum fi lfikri. Waxaa xadiiska laga fahmayaa buu yidhi in qofka mucallimka ah ama caalimka ahi waxaa sunno ah inuu mas'alo duldhigo dadka wax u dhigayo si ugu imtixaamo oo fahamkooda iyo diinta iyo fikirkoodana u jeclaysiiyo, maxaan ku idhaahdaa, fahamka iyo waxbaadhista. Ibn Xajar oo kale caleyh raxmatullah mowduucan maraajici buu leeyahay aan hadhow sheegi doonno. Kitaab la yidhaahdo Annabiyu Mucalliman, Annabiyu Mucalliman la yidhaahdo ayaa lagaga soo naqlinaya. Ibn Qayim wuxuu leeyahay alamthaalu walashbaahu, fiihi darbu alamthaali walashbaah liziyaadati alafhaam wa taswiiri almacaani. Waxaa ku jira xadiidka kan tusaalayaal in dadka loo sameeyo, waxyaabo dadka maxaanku wax lagu fahansiinaya si fahamkooda loo siyaadiyo, macaanidooda maxaanku la suureeyo, macaani fiican la tuso si cilmigooda iyo dihnigooda iyo qalbigooda cilmiga ugu sugnaado, fikirkooda dhan walba buu tilmaamaya. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood tacliimta iyo waxbarista wuxuu adeegsan jiray altacliimu bitarhiibi washidda, atarhiib washidda, bitarhiib washidda. Mararka qaarkood buu si adag oo cabsigelini ay ku jirto ayuu nebigu wax dadka wax u tusi jiray. Sidaa awgeed baa qofka mucallimka ah ee murabbiga ah waxaa la rabaa mararka qaarkood qaab cabsigelin ah inuu dadka wax ugu dhigi karo oo adayg ah, haddii usluubkii dabaca ahaa iyo qaabkii dabacsanaanta iyo jileecsanaanta iyo soo dabidda iyo fahansiinta hadduu kaga caana waayo, oo dad hawl badan dadku ay yihiin oo aan qaabkaa u soo jeedin oo wax faa'iidaa meesha aan uu ka waayo, ama haddii gafka meeshan uu wax ka dhigayo khalad badani jiro, khalad badan uu jiro in la saxa la rabo oo ay suuragal tahay inaan la sahashan karin khaladkan badan, dhib badanina keeni karayo, rasuulku si adag buu u daweyn jiray markaasoo kale. Waxaa ka mid ah xadiidka Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu. Wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab jaa'a bikitaabin asaabahu min bacdi ahli lkitaab. Maalin buu Cumar la yimid golo nebigu joogo kitaab iyo qoraal meel warqad wax ku qorqoran yihiin oo nimankii culimadii ahlu kitaabka qaarkood uu ka soo qaatay. Markaasuu akhriyey.
Faqadiba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa cadhooday nebi sal slam. Dee maanta in la soo qaado waxaa lama rabay, meesha Qur'aan baa la rabaa in la akhriyo iyo waxyigii nebigii baa meesha fadhiyaba. Ahlu kitaab waxay wikuun mutahawikuuna fiiha yabna Alkhadaab. Mutahawikuun bimacnaa mutaxayiruun. War madiintii baad ku wareertay ina Khataabo, adiga ahlu kitaab iyo warqadahooda soo qaatay, madiintii baad ku wareertayona fahmi weydeen. Marka hadal ibn Khadaabo, maxaa kugu kalifay? Waladii nafsii biyadihi laqad ji'tukum biha baydaa'a naqiyatan laa tas'aluuhum can shayin fayukhbiruukum bixaqin fatukdibuu bihi aw bibaatilin fatusadiquu bihi. Waladii nafsii biyadihi low ana Muusa calayhi salaam, low ana Muusa xayan maa wasicahu ila an yatabicanii. War ma waxaa wuxuu nabigu sal alay wasalam, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, diintan waxaan idinla imi iyadoo cad oo nadiif ah oo aan la bedelin, wax lagu kordhin, wax laga duwin, wax la qarin, wax la leexin, oo sideedii ah saafiya baan idin keenay. Kitaab ahlu kitaab ku ciyaareen baad maanta aniga ila imaanaysaa, meesha way keenaysaa. Maalin baa meel madrasadoo aan macallin ka ahaa, Allah u naxariista, gabar dhimatay ayaa waxay oo manhajkan takfiirka ku qanacsanayd baa waxay ii keentay risaalo uu qoray ninkan takfiirka madaxdu ahee Qardho fadhiya. Marka arday goor barqinka soo galay ka mid tahay baan saasaan filaya, haddaanan hadda maskaxda ilowsanayn, oo markaa asaasiyaadka laga dhiso bay ka mid tahay gabadhu. Aniga oo fasal ka soo baxay oo tabaashiirtii iyo isku wata kitaab yaroo xafiiska xaggiisa ku socda bay waxay igu tidhi, ii yeedhay. Marka waxaan filayaa fusuushoodii miyaa la sii daayey mise fasal kale ka soo baxday, hadda aad uma xusuusto. Kitaabka yirta, waxaan sheekh, kitaabkan waxaan rabaa in ardayda loo dhigo, ardayda loo dhigo, kitaab tawxiid oo fiican weeye, aayaad iyo xadiis weeye, in loo dhigo ardayda waan rabaa kitaabka. Marka anigu inaan maqla mooyaane markaa maba aragba. Saan ku yidhi, bal keen kitaabka muxuu yahay? Waan fiiriyey, ninkiibaa markiiba gartay kitaabka qoray. Waan fiiriyey aayaadka uu ku keenay, aayaadka tawxiidka ka hadlayay iyo xadiis qaarkood baa ku taaltaalla iyo hadalle isagu uu leeyahay oo dee uu aayaadkii iyo wixiiba ra'yigiisa iyo caqligiisa ku fasirayo, ummadda oo dhanba dabka ku shubaya, gaalo ka dhigayo. Saan ku yidhi, kitaabkani kitaab ma aha, waa kitaab khaldan oo ninka caynkaas iyo caynkaasaa qoray, manhajka dadka aaminsan baana isticmaala oo haysta. Ee aduu kitaabka ma taqaanaayo? Kitaabka wax aqoon ma u leedahay? Ha, waan aqaanaa, waan u begayo, kitaabkan waa kitaab fiican, wakaasoo halkaasaan kala hadlay qoftii. Waxaan ku yidhi, kitaabka kan aad wadatid waxaa kaaga filan kitaabka Qur'aanka iyo sharaxiisa, maxaan ku tafaasiirta ah iyo xadiidtan kale baa kaaga filan. Kan kitaabka ah maanta kadib madrasadana ha keenin, hana la soo gelin, lamana imaan kartid. Dadka waa manhaj loo dhigin baa meesha yaalla. Waan yara canaantay, si adag baan u canaantay. Marka qaarkood waxaa dhici karta qofku inuu kugu keeno inay kalifto in aad si adag u canaanan karaysid oo si adag wax u dawayn karaysid hadday duruuftu ay keento. Mararka qaarkood way keeni kartaa, wayna dhici kartaa markaas in sidaa mararka qaarkood ay u dhacdo arrintu. Sidaa awgeed baa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi Cumar ibn Alkhadaab ayuu rasuulku si adag ula hadlay. Markaasuu wuxuu rasuulku leeyahay, haddii ay shay ha weydiinin ahlu kitaabka, hadday wax idinka warramaan oo xaq ah oo dhab ah oo Towraad iyo Injiishii aan la duwin ah oo aad beenisaan, ama wax baatila ay idiin sheegaan oo aad rumaysaan, sow khatarteeda ma laha. Markaasuu leeyahay, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, idinku Towraad iyo Injiil baad ka hadlaysaane, Nebi Muuse maanta hadduu noolaan lahaa wuxuu ku khasbanaan lahaa aniga inuu iraaco, inuu aniga iraaco ayuu maanta ku khasbanaan lahaa Nabiyullaahi Muusa, oo inuu Towraad iyo Injiil baan anigu waan kaa horreeyo hoystaa inuu yidhaahdo kuma filnaateen, inuu iraaca laazim ku ahaan lahayd. Alimaamu Axmed baa soo saaray, Asheekh Albani xadiidka wuxuu leeyahay darajadiisu waa xasan. Waxaa ka mid ah xadiidka Ibnu Cabbaas radi Allahu tacala canhuma, rasuulka sal alay wasalam nin saxaabada ka mid ah maalin isagoo la fadhiya raggii wuxuu ku arkay kaatun iyo fargashi dahaba oo gacantiisa ku jira. Rasuulku waa cadhooday salawaatullahi wasalaamu calayh.
Markaasuu ninkii rasuulku gacantiisa intuu kaatunkii ka saaray ayuu tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi, qofka idinka idinka midihi ma wuxuu u badheedhayaa si kas ah dhuxul daba inuu qaato oo gacantiisa geliyo, miyuu u badheedhayaa? Rasuulku markuu intaa yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi buu iska tegey. Halkaasaa kaatunkii lagu tuuray. Dadkii meesha fadhiyaa waxay ku yidhahdeen, waryaa hebelow, kaatunkii soo qaado, oo rasuulku dee xidhashadiisuu kuu diiday, intifaaciisa kuuma diidin, waad iibsan kartaayo, dee xaaskaagii baad siin kartaayo, laakiin dee ragga dahabku waa ka xaaraan inay xidhaan, ee soo qaada kaatunkii. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi qaadan maayo weligay iyadoo nebigu iga tuuray salawaatullahi wasalaamu calayh, iyadoo nebigu intuu sidaa iga saaray iga tuuray, wallaana u qaadanin weligay. Yani say saxaabadu ahaayeen. Marka nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi sida uu maaragtay usluubka mararka qaarkood uu adeegsan jiray way jirtay, laakiin ma badnayn. Mucallimka marka, qofka mucallimka ah ee dadka tarbiyadda iyo asaaliibta shareecada baraya, asaaliibtaas nabawiga buu u baahan yahay oo aadka u fara badan oo runtii aan lagu soo koobi karin sadar keliya. Laakiin waxaynu isku daynaa maraajic inaan sheegno. Maalan maraajicda waxaa ka mid ah Tarbiyatu alawlaadi fi lislaam, kitaabka la dhaho Tarbiyatu alawlaad fi lislaam licabdillaahi Calawaan, Sheekh Cabdillaahi Calawaan baa iska leh. Tarbiyatu alawlaad fi lislaam baa la dhaha. Waxaa ka mid ah Wannabiyu mucallima, nebigu waa mucallim, salawaatu mucallim buu ahaa. Doctor Fadli Ilaahi Dhahiir baa iska leh, inuu Bakistaani yahay baan filaya sheekhaasi. Fadli Ilaahi Dhahiir baa la dhahaa. Waxaa ka mid ah Manhaju tarbiyati annabawiya litifli, manhajkii tarbiyaddii nebigu ilmaha yar uu tarbiyeyn jiray, Maxamed Nuur Suweyd baa iska leh, Sheekh Maxamed Nuur Suweyd. Waxaa ka mid ah Alasaaliib annabawiya fi tacaamuli maca akhtaa'i annaas, Maxamed bin Jamiil Azaynu, waxaa iska leh Maxamed Saalix Almunajid, Maxamed Saalix Almunajid baa iska leh. Waa risaalo aad u fiicanoo la yidhaha Alasaaliib annabawiya fi tacaamuli maca akhtaa'i annaas, waa qaababkii nebigu dadka khaladka ka dhacaya u daweyn jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Asaaliibta tacliimiga ah waxaa ka mid ah ee tarbawiga ah usluubka la yidhaahdo darbu lamhaal. Hadda qayb baan ka soo baxnay kelmaddeenni ahaydoo qaababkii ah, halka tusaalayaashii baan bilaabaya. Marka waxaa jira qaab dadka wax lagu baro oo ah tusaale u sheegid, tusaalaa dadka siinaysa. Maalkiiyo tusaalu wax badan baa lagu fahmaa, oo qofka mucallimka ahi waa inuu yahay qof tusaalayaal badan bixin kara, ardayga siin kara. Tusaalihii maskaxdaada ku soo dhaca lama rabo, tusaale dhow oo kooban oo haddana sahlan baa la rabaa. Tusaale dheer inaad soo marisa lama rabo, oo dee maarata daaqsin geel aad soo marisa baalka oo qofku uu ku wareero lama rabo. Mid dhow oo sahlan oo haddana kooban baa la rabaa misaalka inaad ku bixiso. Sidaa awgeed baa tusaalayaasha dadka in wax lagu baro oo ninka mucallimka ahi adeegsado waa shay diinta asal ku leh, oo qur'aankay ku jirtaa oo xaadiisay ku jirtaa. Maalan qur'aanku markuu adeegsanayo tusaalayaasha faa'iidooyin badanna ay ku jiraan ama sunnuhu, waxaa ka mid ah altadakur wa yaqdatu alqalbi, waa kuwaantoobid waxaan lagu waantoobo iyo qalbiga qofkoo la baraarujiyaa looga jeedaa tusaalaha marka la adeegsanayo, sida qur-aankaba ku timi wayadribu allahu alamhaala linnaasi lacallahum haye yatadakkaruun. Ma ujeedaa? Dadka Ilaahay tusaalayaal buu u samaynayaa bal si ay u fekeraan, si ay u fekeraan ama waxay mudan inay fekeraan fi suurati Ibraahim. Waxaa ka mid ah altafakur walta'amul wannadar. Tusaalaha waxaa loo keenay waxaa ka mid ah wixii in qofku ka fikiro oo u fiirsado oo si wacan u eego. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Tusaalayaasha dadkaanu u samaynay si ay u fekeraan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alxashr, aayadda 21aad. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa tusaaluhu ziyaadat alcilmi waalmacrifa. Wuxuu keenayaa cilmi qofkan u kordha iyo aqoon u siyaaduu keenaya markaad qofka tusaale aad siinayso. Waxaa u daliila wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ma ujeedaa?
Tusaale dadka waxaa loogu samaynaya maxay tahay? Tusaalayaashaas dadka waxaan ugu samaynay waa max micnihi? Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ma fahmi karo kuwa aqoonta le baa fahmi kara, Ilahay leey subxaana wa tacaala. Bacdu salaf waxay odhan jireen: kuntu idaa qara'tu maalan fi lqur'aani, waxaan ahaa marka aan qur'aanka tusaale ku yimi akhriyo, falam afhamhu bakiitu calaa nafsii, oo aanan fahmin waanu ooyi jiray bay leeyihiin. Waayo Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ma fahmayo cidda aqoonta iyo cilmiga leh mooyaane. Waxaa ka mida qodobka afaraad tusaalaha waxa loo keenayo tadabburu alcawaaqib. Qofkan marka wax loo tusaalaynayo cidhibta dambe inuu dib u dhuuxaa la rabaa, waxaana la iska daayo. Waxaa jiray oo tusaale idinku filan qoom hebel oo caynkaa iyo caynkaa samayn jirayoo la rogay baa jiray. Qofkan marka waxaa la dareensiinayaa cidhibta dambe ee keeni karta buu laga qaata. Wasakantum fii suurati Ibraahim fii masaakini aladiina dalamuu watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Ma ujeeda dadiiho waxaad degantihiinoo joogtaan, ilaa adduunkani ummadiba mar bay joogtaa, ummadna waa tagtaa. Waxaad degantihiinoo joogtaan dadkii aladiina dalamuu anfusahum, kuwii naftooda dulmiyey ee macaasiya dunuubiya gaalnimiyo xumo la yimid, deegaankoodii baad joogtaan laxaaqay. Watabayana lakum kayfa facalnaa bihim, waxaana idiin caddaaday oon daah idinka saarnayn, cid uu ka qarsoon yahayna aanay jirin, sidaanu u galnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidii loo galay dee baa tusaale aan shaki ka jirin. Kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal, tusaalaanu idinka dhignay baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala fi suurati Ibraahim aayadda 45. Sidaa awgeed baa culimada iyo xukamada iyo udabada iyo hore iyo dibba tusaalayaal bay adeegsan jireen. Nebiga tusaalayaashiisii waxaa ka mida kow, tusaale uu nebigu waxyigan loo soo dhiibay iyo risaaladan uu xambaarsanaa dadka markii uu rasuulku u soo bandhigay, dadku siday u qaybsameen ka faa'iidaysiga ayuu nebigu tusaale ka bixiyey saddex qaybood ah. Roob buu ku matelay, marka roob cirka ka soo da'ay ayuu ku matelay. Wuxuu nebigu yidhi salawatullahi waslamu aleyh, xadiiska Abi Muusa Alashcari ayaa warinaya, waa xadiis saxiixaynka ku yaala: mathalu maa bacahaniya Allahu bihi min alhudaa waalcilmi kamathali alghaythi alkathiir. Wuxuu la mid yahay tusaalihiisu waxa weeye waxa aniga Ilaahay ila soo saaray ee diintan iyo waxyigan ah roob aad u fara badanoo cirka ka soo da'ay. Asaaba ardan fakaana minha naqiya, oo markaas dhulkii roobkii intuu ku da'ay dhulkii waxaa ka mida qayb wanaagsanoo saafiyoo biyihii qabanaysa. Qabilat ilmaa'a, biyihii intay qabatay, roobkii biyihii nuugtay oo qabatay, oo qaarna xareedu saa u fadhido, qaar dhulkii ka dhergay. Fa ambatat alkala'a alcushba alkaiir, oo markaa daaq iyo caws fara badan iyo tigaad aad u cajaa'iba dhulkii ka soo saartay. Waxaa ka mida wa kaana minha ajaadib, dhulkii waxaa ka mida meelo godgodan. Amsakat ilmaa fanafaca allaahu biha annaas fasharibuu minha wasaquu waracuu. Meel godanoo biyihii dadka u qabatay oo xoolihii ay ka waraabsadeen oo dadkii ka cabbeen oo ka dhaansadeen ayaa ka midoo dadka Ilaahay ku anfacay. Waa laba qaybood qaabka dadku u soo gelaya waa sheegi doonaa. Qolada saddexaad, wa asaaba taa'ifatan minha, qayb saddexaad oo dhulkii ka midoo roobkii ku da'ay oo iyadu sallax ah, roobkii ku da'ay ee mirta ah ee xoogga weynaa biyuhu durduray ku dhaafayaan, biyo liqi mayso, wax ka soo bixi maayaan, biyo qaban mayso, dad iyo duunyo ku soo gaadhi maayaan, ugu iman maayaan. Soo ma jeedid? Roobkii dhammaayee ku da'ay durduraa biyahaasi ku dhaafeen. Waa dhul adag oo sallaxa oo biyuhu dhaafayaan. Walaa tunbitu kala'an, daaq iyo tigaad iyo caws soo saari mayso. Fadalika mathalu man faquha fii diin illah. Tusaalayaasha dhulka aan soo bixiyey wuxuu la mid yahay qofka diinta Ilaahay fahmay oo Ilaahay uu ku anfacay wixii aniga Ilaahay ila soo diray, facalima wa callama, bartay oo dadka baraya. Wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bihi, iyo ciddii aan madaxaba kor ugu qaadin oo aan xaggeediiba jalliicinoo eegin oo aan aqbalin hanuunkii Ilaahay la soo diray buu nebigu sal lay slam. Alimaamu Nawawi fii sharxi Muslim, juska 10aad, safxada 48, kitaabka anigu aan haysto, ayaa si cajaa'ib u sharxay xadiidka. Markaasuu wuxuu leeyahay, midda koowaad, xadiidku macaaniduu ka warramaya maqsuudkiisu waxa weeye waa tusaale uu rasuulku ku tusaale bixinayo hanuunkii uu nebigu la yimi Ilaahay u soo dhiibay sal alla alay wasalam. Roob baa lagu tusaale bixiyey oo micnihiisu waxa weeye dhulku waa saddex qaybood. Qaybta koowaad, dadkuna waa saddex qaybood. Dhulkuna waa saddex qaybood roobku helayo, dadkuna waa saddex qaybood. Nooca koowaad ee dhulka ka mid ah waa dhul roobkii ku intifaacayo. Roobkii baa dhulkii ku intifaacaya, markaasaa dhulkiibaa ku noolaanaya. Kadib markii ay dhulku dhul bakhtiyo, abaaroo mayda dhulku ahaa, markaasuu daaqii iyo cawskii iyo caleentii iyo tigaaddii baa soo baxaysa. Markaasaa dadku ku intifaacaya oo midhihii baa laga cunaya oo waa la hadhsanaya oo waa lagu maasha alloobaya oo xoolihii baa ka dhergaya oo sartii baa ka fuuqayso, waa ku naaxayaan, oo zaracii iyo beerihii baa laga beeranaya, waxbaa ka soo baxay, waa lagu barwaaqoobaya. Noocaa koowaad ee caynkaasee dhulkaa khayrka badan ah waxaa la mid ah dad nooc ka mid ah. Dadkaasi maxay yihiin? Waa qofkii hanuunkan iyo diintani ay soo gaadhay ee waxyigan Ilaahay nebiga u soo dhiibay intuu soo gaadhay iyo cilmiga kan xafiday oo bartay oo daryeelay oo qalbigiisii ku noolaaday oo ku dhaqmoo ku camalfalay oo dadkii baraya, isaguna waa ku intifaacay, dadkuna waa ku intifaaceen. Noo jeedaa? Waa sida dhulkii oo kale. Isagii waka waa bartay, waa xafiday, waa ku dhaqmay, wamaa sha Allah, lama fadhiisan. Haddana muxuu sameeyey? Ummaddii buu baraya oo u sheegaya oo hagaajinaya. Ma jeedaa? Dhulka kaasaa la mida qaybta koowaad. Wanawcu thaani buu Imaam Nawawi raxmatullah, nooca labaad waxa weeye midaan aqbalaynba intifaacba. Dhulkii waxaa ka mid a qaar roobku markuu ku do'o iyadii roobkii ma anfacayo, laakiin faa'iidaa ku jirta. Roobkii ma anfacayo iyadii oo intay ka dheragto dildilaaci mayso, biyihii ka dhergi mayso dhulka arradaasi, laakiin intifaac kalea ku jirtaiyo faa'iide kale oo muxuu yahay? Biyihii bay qabanaysaa. Meelo godan buu leeyahy dhulkaas, waro iyo balliyo iyo togog iyo dooxooyin baa ku yaalla oo biyihii baa loogu imanaya. Laakiin dhulku isagu biyaha ma intifaacsanayo oo dhulkaa godanay waxa weeye biyuhu ku jiraan. Muxuu biyaha u hayaa? Neef u yimaadoo ka cabba iyo dad u yimaadoo ka dhaansada baa biyahaas dhulkaas u haya. Laakiin laga sugi maayo inta wax ka soo baxaan. Hadhow markay biyuhu guraanna caws madow baa ka soo baxaya oo waxba cuni karin oo gubtay waxaad moodaa ka soo baxaya meesha oo dhoobadii wix isla dhex fadhiyaan. Isagii ku intifaaci maayo, laakiin biyihii baa loogu imanayaayo dawaabtuna iyo xayawaankuna waa ka cabbayaa, dadkuna waa ka dhaansanayaa. Soo ma jeedid? Markaasaa dadku ku intifaacayaan. Dadka nooc caynkaasaa jiro oo waxa weeye dad qalbigoodu diintii way xafidayaan, way haynayaan, laakiin diintii ma fahmayo. Isagoo qur-aankii bartay oo xadiidkii baranaya haddana ku dhaqmi maayo. Waxbuu xadaya, waa zinaysanaya, dad buu isku diraya, been buu sheegaya, inkaar buu ka shaqaynaya. War heedhe, waxaan aad baratay inkaar qabamay kugu duxin wixii sayaxba kuma duulinba, sayaxba kuma duulin ninkani. Wax alla waxa uu bartay iyo diintii meeye? Cid kalaa u imanaysa soo maaha? Cid kalaa ka baranaysa, cid kalaa ka faa'iidaysanaysa, laakiin isagii kuma intifaac qabo, ku dhowrsan maayo, Ilaahay kaga cabsan maayo, ummadda ku nabadgelin maayo, Alle ugu dhowaan maayo. Waa kanaa qofkani. Laakiin hadduu afka kala qaado aqoontiisa waad la yaabaysaa. Isagii soo maaha? Waa nin cajaa'iba, kitaabku baalasha jare. Hadduu qofkaasi ummadda wax u sheegayaa yidhaahda ama uu yidhahda ummaddan wax barayaana, cajaa'ib oo ninku aqoon badan ah, manfaco badana cilmigiisu, ummaddu waa ka dhargaysaa. Isagii soo maaha? Wax ka xaaraana maba jiraanba. Marka kaasi soo la mid maaha dhulkii biyaha loogu imanaya? Marka dhulkii buu la mid yahay kaasoo kale. Dad caynkaasaa jira buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofkuu khayr la doono diintuu fahansiiya. Lama odhan xoolo badan baa la siiyaa, garaad baa laga dhigaa, carruur badan baa la siiyaa, maalqabeen buu noqdaa, baasaboor buu qaataayo dibaddu u dhoofaa, bakhaaruu furtaa, lama odhan. Maxaa la yidhi? Yufaqihu fi ddiin. Hadduu Ilaahay khayr kula doono diintaa lagu fahamsiinaya, qalbigaaga ku duxaysaa diintii, waad fahmaysaa. Qodobka saddexaad waxa weeye buu dhulka ka mid ah Waa dhul iska dix ah. Dhulkaasi wax ka soo bixi maayaan, waa bacaad kaa fadhiya, waxba ka soo bixi maayaan. Biyo kasta oo ku da'a waa tag ooman oo kale, waxba ka soo bixi maayaanba. Biyo intay kuu qabato arladaas inaad ugu timaado ha sugin adoo haraadan maanta o dhan hadday mirtu hayso, waa dhulkaa bacaadka waxba ka soo baxayn. Iyaduna waxa weeyaan ummaddu ku intifaaci mayso. Dad caynkaasaa jiro oo qalbigoodu diinta uma soo jeedo, ma baranayaan, ku dhaqmi maayaan, ma xafidayaan, oo ay gaaladu u horayso iyo wixii la mid ah ma fahmayaan. Hadday xitaa cilmigii iyo diintii maqlaan ku intifaaci maayaan, oo xalaal iyo xaaraan waxay ka celinayso, wax u fasaxayso midna ma ay jirto. Taasi marka waxay tusinaysaa haddii aan la idmaayo waxyigu nebigu tusaale ku bixin jiray. Waxaa ka mid ah tusaalayaashii nebigu bixin jiray dadku say u fahmaan, isaga iyo nebiyadii ka horreeyey buu tusaale ku bixiyey. Wuxuu yidhi xadiidka Abi Hurayra, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi mathalanii fi nnabiyiina kamathali rajulin banaa daaran faaxsanaha waakmalaha waajmalaha wataraka fiiha mawdicu labina lam yadacha fajacala annaasu yatuufuuna bilbunyaani wayacjabuuna minhu wayaquuluuna. Rasuulku aniga iyo tusaalahaygu nebiyadii iga horreeyey wuxuu la mid yahay nin aqal iyo daar qurux badan dhisay oo hagaajiyey oo dhammaystiray oo qurxiyey, laakiin wuxuu ka tegey xabad bulukeeda meel la geliyuu ka tegey, oo dadku intay yimaadeen ay daartii saa ugu wareegaan, war gurigu qurux badanaa, cajaa'ibsanaa, ilaahow yaa meesha xabad bulukeeda un ku awda, intaa unbaa ka dhiman unbaa dadku leeyahay, inta kale gurigu waa okay, waxba ma qabo, laakiin meeshaasa qof waliba u muuqanaysa uu leeyahay halka yaa ku awda. Wuu nabigu leh salawatullahi wasalaamu calayh, fa ana min annabiyiin, fa ana fi nnabiyiina mawdicu tilka allabina. Anigu nebiyada marka la ii eego xabaddaa bulukeedka ah ee meesha ka maqan baanahay. Yacni waa maxay? Nebigii ugu dambeeyey ayaanahay. Meeshii marka la geliyo waa xidhantay sooma, aqalkii waa dhammaystiran yahay soo maa, albaabkii nebinimada waa xidhmay. Kuwa waxaa jooga maanta adduunka Asia ku nool, Hindiya iyo Bakistan iyo bay ku nool yihiin, iyo Imaaraadka qaar baa jooga, Afghanistan meelahaas ku nool yihiin. Waxaa la yidhahdaa qaadiyaaniyiin baa la qaadiyaaniyiin. Waxay leeyihiin waa soomaan saynu u soomaynoo kale, sakaday bixiyaan, waa xajiyaan, waa tukadaan, nimankaasi qur-aankay akhriyaan, haddana laysuu bimuslimiin, muslimiinna ma aha. Waxay aaminsan yihiin anna baaba nubuwati lam tuqlaq bacdu. Waxay leeyihiin albaabkii nebinimadu weli lama xidhin, waa furan yahay, oo Nebi Maxamed nebi baa ka dambeeye la yidhaahdo Axmed Qaadiyaani. Waxay leeyihiin laa ilaaha ila allaahu Axmed rasuulullah. Oo Maxamed meeye waa laga dambeeyey, madaa war haya kuleeyahay Axmed baa ka dambeeyey. Qaadiyaani, Axmed Qaadiyaani waa nin Ingiriisku u sameeyey ku baabiinaya iyaga ayuu ahaa waagii kacdoonkii jihaadka ahaa ee mubaaraga uu ka jiray meeshaas. Waayahay, taasi waa maal nebigu bixinayo inaan cid ka dambaysa aanay jirin. Tusaalayaasha nebiga waxaa ka mid ah isaga iyo ummaddiisa tusaale ku bixin jiray, isaga iyo ummaddiisa suu nebigu ummadda ugu lex jecloonayo. Wuxuu nebigu yidhi xadiidka Jaabir salawaatu llahi wasalam aleyh fi saxiixi Muslim, uu nebigu leeyahay mathalii wa mathalukum kamathali rajulin awqada naara. Dad yahow, aniga iyo idinku tusaalaha iyagu wuxuu la mid yahay nin goor habeena dab shitay oo xaaba iyo dab intuu isu keenay dabkii shitay, si wacan markuu dabkii isu raacay oo siraadmay oo oogtii baxday, xasharaadkii kobajaagii iyo baalalaydii iyo ayixii iyo wixii Soomaalidu ay odhan jirtay hawtulhamaga, xasharaadkii caynkaasa dabkii inay ku soo yaacaan. Soomaaliya xilliga roobowga ah laambadaha laydhka inay sida xasharaadka ugu wareegaan, dabkii bay sidaa dadku ugu soo yaaceen. Markaasaa ninkii ila isagu wuu garanayaa, isagaa shito waxaan dab inuu yahay, xasharaadkani maxay moodayaan ilays caadi ah ku soo yaacayaan, hadday ku dhawaadaan ku gubanayaan, soo maa? Waa ka hufayaa, yadubu, waa ka hufayaa. Dad yow saasaa la mid tihiinoo guntigaan idin hayaa, naar baad ku farabaxsanaysaan, anna waa idinka hayaa, waad naga farabaxsanaysaan buu nebigu leh salawatullahi wasalaamu calayh. War ka jooga, war ka joogaan idin leeyahay, guntigaan idin hayaa, sida xasharaadkaa dabka ugu daadanayo baa dabka ugu daadanaysaa buu nebigu leh salawatullahi wasalaamu calayh. Waa lexjecladii nebiga dadka si ugu lexjecloon jiray diintooda iyo aakhiradooda inuu nebiga u ilaaliyo salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xadiidka ummadda nebigu kaga sheekeynayo, mathalu ummatii mathalu lmatar laa yudraa awaluhu khayrun am aakhiruhu. Ummaddayda tusaalaheedu wuxuu la mid yahay sida roobka oo kale. Roobku marka uu soo curto Ee uu bilowdee da'ayo lama oga ma intiisa hore, hogasha hore miyaa waddankoo dhan biyo dhigayso khayr leh, mise hoglaha dambe miyaa la ogyahay? Roob haddii la sugayo uu soo curto roobku, hogashan hore miyaa arladu wada biyo dhigi doonta oo lagu barwaaqoobi doonaa, mise talow hoglaha dambe ee roobka u dambe? Midna lama oga. Saas weeye buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, ummadayda ma kuwoodii horaa khayr badan mise kuwoodii dambe? Xadiiska Axmed baa soo saaray, Tirmidi, Asheekh Alalbani wuxuu leeyahay xadiisku waa darajadiisu waa saxiix, fadliga ummaddan leedahay buu xadiisku sheegaya. Tusaalaha waxaa ka mid ah nimanka yahuudiya nasaarada ah ee dadka la jeclaysiiyey ee laynoo ka taaglaayay kudayashadooda, diintuna ka warrantay dad badanoo muslimiin ay ku dayan doonaan, oo sida timaha ay u xiirtaan baynu u xiiranaynaa, dharka say u qaataan baa loo qaadanaya. Saraawiisha iminka dhallinyarada qof Alla u naxariistamay waad aragteenoo barida bartankeeda sarwaalka laga xidhan yahay, barida bartankeeda gumaarka meel ka hooseysa talow baan ku qiyaasay baa qofku sarwaalka ka xidhan yahay. Haddii xitaa halka haba ka xidhe ee shaar weyn hadduu qabi lahaa maxaa kaa bi lahaa? Shaar weyn waxaan astura hadduu qabi lahaa maxaa kaa bi lahaa? Mid yaroo suunka ka sarreeya, suunka inuu muuqdaa la rabaa baa lagu leeyahay. Waa nooc casri oo xaragada iyo guntiga ka mid ah, waa inuu suunka muuqdaa, suunka inuu muuqdaa, halkaa barida bartankeeda laga xidhanaya. Shaarkuna waa yaryahay, hadduu qofku foorarsado waxaa muuqanaysa waxaan wanaagsanayn baa muuqanaya. Gaala yahuud iyo nasaara laga arkay, timaha say u jartaan baa loo jaranaya, say u socdaan baa loo soconaya, waxa ay wataan oo dhan baa dadka la jeclaysiiyey. Waana shay shareecadu ka warantay in arrintaa dadku ay samayn doonaan. Tusaalaa nebigu ka bixiyey oo dadka ahlu kitaabka idinkaa ka qiimo badan yahuud iyo nasaaro. Tusaalihiisa nabiga dhigay salawatullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: mathalukum wa mathalu ahlu lkitaabayni kamathali rajulin ista'jara ujaraa. Dadka yahuud iyo nasaaro tusaalahooda iyo idinku wuxuu la mid yahay nin maalan dad shaqaala ah soo kiraystay oo inay u shaqeeyaan doonaya, dabeetana ku yidhi: man yacmalu lii gudwatan ilaa nisfi nahaari calaa qiraatin. Oo shaqaalihii markuu isu keenay ku yidhi: yaa ii shaqaynaya aroorta laga bilaabo ilaa iyo hadhkii, ilaa duhurkii, yaa lacagta qiraadka waxa la waa lacag qataadiicoo sunuuda waagaa la isticmaali jiray bay ahayd, lacagta caynkaas ee sunuuda ee qadaadiicda ah, shilimaadka ah, yaa iigu shaqaynaya, caynkaa yidhi. Oo facamilat ilyahuudu, yahuudi markaasay ku shaqaysay. Uma qaala: man yacmalu lii min nisfi annahaar ilaa salaati alcasri calaa qiraat, waa hal shilin. Markii duhurkii la gaaro dee yuhuuddii ay fushay shaqaday dhammaysatay, shilinkoodii la siiyey, ayuu wuxuu yidhi: war inta salaada casr laga gaadhayo ilaa salaada duhur yaa ii shaqaynayo, intii in lamida hal qiraad yaa iigu shaqaynaya shaqaalow? Facamilat inasaara, nasaaradii baa shaqaysay. Uma qaala: man yacmalu lii min alcasri ilaa an taqiiba ashamsu calaa qiraatayn. Casarka laga bilaabo ilaa intay cadceedu dhacayso yaa laba shilin iigu shaqaynaya? Waqtiguna waa ka yaryahay, lacagtu waa ka badan tahay. Ninkii aroortii ilaa duhurkii shaqeeya hal shilin baa la yidhi, duhurkii ilaa casarkii shilin, casarka dabadiisa ilaa cadceeddu intay dhacayso, so waqtigu ma koobna, lacagtuna ka badan, waqtiguna waqtiga ka yar, yaa iigu shaqaynaya? Waa miaal nabigu bixinaya salawatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa muslimiinta waxay yidhaahdeen: annagaa ku shaqaynayna arrintaa iyadaa. Sidaa markuu yidhi baa yuhuudi carootay oo nasaara carootay. Maxaad saa u yeelaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: maa lana akharu camalan wa aqalu cataa'an. Maxay ku dhici kartaa? Nimanku waana ka shaqo badannahay, mushaharka iyo xogaaga mushqaayadana iyagaa naga fara badan. Qaala: hal naqastukum min xaqikum? Wixii aan idinkula heshiiyey war ma qofaan ka dhimay baa jira? Soo qof walba wixii aan kugula heshiiyey kuma siin yoomkaagii, soo kuma aan siin? Qaaluu laa, qofaad ka dhintay ma jiro, qof walba waad siisay. Fadalika fadlii uutiituhu calaa man ashaa. Te anaa iska leh waxa kan, waa anaa hantidaydi weeyo, anuu ciddaan doonaan siinaya, laakiin idinka miyaan wax ii wixii aan kula heshiiyey ma idin siiya? Haa, ummadda muslimiinta fadligeedu caynkaas idinkaa ka qiimo badan, waqtigiinnaa ka yar, fadligiinnaa ka badan, ajarkiinnaa ka badan, idinkaa in laydin raaca mudan oo laydin jeclaado ma mudna kuwaa micnuhu wey. Waxaa ka mid ah nebigu tusaaluhu ku bixiyey isjacaylkooda muslimiinta: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Isjacaylkooda iyo kalgacayltooyadooda iyo sutudhaalkooda jidh keliyay la mid yihiin. Haddii jidhkaasi qaybi xanuunsato, xubin ka mid ihi jidhka intiisa kale xanuunka iyo xumadda waa la wadaaga. Oo dee haddii fartaa lagaa qabto, suuragal maaha inaad caawa iska seexato intaada kale adoon wax xanuuna dareemayn, farta uun xanuun ku koobnaada suuragal maaha. Waxaa weye caawa xalow ma xalow maan seexano, Fartaasaa wuxuuna igaga dhaceenoo kaar baan kala seexan waaya baad leedahay. Marka jidhka qofka mu'minkii waa intaas. Mu'minka iyo munaafiqa buu nabigu tusaale ka bixiyey salawaatullahi wasalam. Wuxuu yidhi: mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aan, qofka mu'minka qur'aanka akhriya, kamathali lutru wa dacmuhaa ayib. Urteedu waa wax wanaagsan liinta markasaa loo diiriya, udgoon yar bay leedahay, dhadhankeeduna waa wax macaanoo liin macaan baaba la yidhaha, soo maaha dee waa wax macaan, taasay la mid tahay. Wamathalu lmu'mini aladii laa yaqra'u alqur'aan kamathali tamra. Mu'minka qur'aanka aan akhriyin, laakiin waa nin mu'mina, kitaab intuu soo qaato qur'aan akhrin maayo oo uma jeeda qur'aanka akhrintiisiiba. Qofka caynkaasi wuxuu la mid yahay xabadda timirta oo kale. Timirtu laa riixa laha wa dacmuhaa xulwun. Timirtu ur male. Markaad xabad timira soo qaato urso istiraado, waxbaa kaaga soo wari, waa timir une, waxba kaaga soo wari maayaan. Dhadhankeedu waa macayn, laakiin ur ma laha wanaagsan. Oo qofkani nuxurkiisiiba wax ka sii yihiin, dhuuxiisiiba wax ka sii yihiin qofka kani. Wamathalu lmunaafiq alladii yaqra'u alqur'aan, munaafiqa qur'aanka akhriya wuxuu la mid yahay kamathali riixaana, baasha riixaanta iyo geed xamarka iyo waa bahal ku dhowdhowo laakiin ka caleema balbalaaran, riixaanta baasha leh oo udgoon weeyaan, baashaasuu la mid yahay. Riixuhaa ayib wa dacmuhaa mur. Urteedu geed xamarka markaad soo ursato wax udgoon, da calaalisa ka war, waa kharaadh, soo maaha? Munaafiq qur'aanka waa akhrinaya, qur'aan akhrintiisu waa fiicanta, ku dhaqankiisa markaa fiirso, war ninku xuma, war ninku xuma, diinku dhaqan marka xaggeeda loo hadlo ninku xuma waa munaafiqba, laakiin markuu akhrinayo fiicana qur'aanka waa caynkaas. Wamathalu lmunaafiq alladii laa yaqra'u alqur'aan kamathali alxandala. Munaafiqan qur'aanka akhrin waa ka gaamurayde, kaasi wuxuu la mid yahay qalfoonta ama qaradameeraadka bahalka la yidhaahdo. Laysa lahaa riixun wa dacmuhaa mur, ur ma laha, dhadhankeeduna waa kharaadh buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa rasuulku tusaale ka bixiyey qur'aanka qofka yaqaana ee qur'aanka akhriya, wuxuu nebigu iyo qur'aanka qofka la saaxiibka ah iyo qur'aanka qofkaan la saaxiibin oo akhrin, tusaalu nabiga ku kala bixiyey. Wuxuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aan ka mathali saaxibi alibili. Qofka qur'aanka akhriya tusaalihiisu wuxuu la mid yahay ee qur'aanka saaxiibkiis ah ka saaxibi alibili, ka mathali saaxibi alibil, qof geel dhaqanaya oo kaluu la mid yahay oo geel leh, almucallaqa almucaqala, geel dabdaran qof meel ku haystuu la mid yahay. In caahada calayha amsakaha wain atlaqaha dahabat. Awrtaa meesha u dabdabran hadduu qofku ka warhayo oo marba ka soo dul wareego oo marba maxaan kugu soo noqdo, dee awrta waa haysanaya, ka baxsan mayso. Haddii laakiin uu iska sii daayo, se u seetaysanayaan baa seetadu wada furanaysaa, ama isagoo aan dee seetaynba bay iska tegayaanoo baadidoonkoodaas hadhuu ku rafaadaya. Qur'aanka qofka marka akhriya ka baxsan maayo. Qofkan qur'aanka aan akhrin soo maaha, qur'aankii waa ka baxsanaya, la arki maayo. Muttafaq caleyh. Waxaa ka mid ah xadiidka rasuulku leeyahay: mathalu lmunaafiqi ka mathali shaah. Munaafiqu neef adhiya ayuu la mid yahay oo dawaqsan, alcaa'ira bayna alghanamayni taciiru ila haadihi maratan wa ila haadihi mara laa tadri ayuhumaa tatbac. Wuxuu la mid yahay neef adhiyo laba xayn oo adhiyo halkan jooga, marba xayn baa neefkaasi ku ordaya, wuu ciyaya, kaasi u tegaya, mase kiisii maaha, waa ka soo noqonaya, kan u tegaya, mase adhigiisii maaha. Labada xayne adhiga ah miduu ku biiro garan maayo. Ma mu'miniintu si wacan ugu biiraa, ma gaaladu si wacan ugu biiraa? Munaafiqu ma garanayo. Waa ninkaa inkaar qabaha labada can ku daaqaya, laba af laba can ku daaqa wey, malaba marba qolu la shaahaya, uu isleeyahay masaalixdaada ku ekayso. Amhaashii iyo waqtigaa iga yara dhammaaday, ilaa amhaalo badan baa haraadhsan, inta caawa aan ku joojinno. Asal Allah an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.